Soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada walaal. Aabba Ziyaad. Aabba Ziyaad. Kaa salaamay Aabba Ziyaad. Ilaahu ku naxariiso. Thank you Nader. Soo dhawaada. Aabba Ziyaad nolow. Ilaahay ku naxariisto. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada walaale, waa iska bilaabanayna, wax badan baa isku hadhnay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco mubaarak, maalintii jimcaha maanta soo galay. Allahu ilaahu naxariiso. Soo dhawaada walaale. Aabba Siyaad. Kii sare uu qaado. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Aabba Siyaad, Aabba Siyaad. Sadiga laabtan. Okay, waa iska bilaabanayna. Ilaahu Siyaad Barre u naxariiso isagiiyo yaa rabbalcaalamiin intii dowladda Soomaaliya ahayd, because dad badan baa heesta Siyaad Barre ka naxaya. Me annaku waan u faatixinaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi diin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala ddaalliin. Ilaahu Siyaad Barre u naxariiso. Waa walaalayaal, saad ogsoontihiin waa Nabadid TV. Jimco mubaarak baan leeyahay. Waqtigii jimcaha ahayd maantaan soo galay. Maantana insha Allah barnaamijkayga waxa qodobada ugu waaweyn aan ka hadli doono waxaa weeyaan beeshii Gadabuursi oo codad soo dirsatay inaad dadka Ciisuu gargaaraan, taa oo maanta walaalayaal qabiil ka mida Isaaqa oo Habar Awoola oo Jibriil Abubakara Gadabuursigii bahdileen, iyagoo kaashanaya Makaahiilka qolada la yidhaha amba Jibriil Yooniska, reer Nuurka iyo reer Dudubka, iyagoo kaashanaya oo walaalahooga kale Gadabuursiga karbaashaya sida Mahadcasaha iyo Habar Cafaanta. Taa uu Nabadi TV uu macnayn doono, maadaama waxaan la yaabay xilka markay hayaan xilku Makaahiilku Somaliland ma jiro, maxay ahaydeen, waxbaa naga maqan iyo waxaan rabnaa maxay hanti wadaag iyo inaan dee qaybsanno xilka ma jiro markuu Makaahiilku haysto madaxtinimada sidii Daahir Rayaalkahan. Maalinta meesha la keena Mahadcase, Somaliland waxaad moodaa siiba Gadabuursigu Makaahiilka qoladan la yidhaha reer Nuurka iyo maxay ahaydeen reer Dudubka iyo waxbaa naga maqan, saami qays baa naga maqan, taa oo rabaan walaalahood inay ku xumeeyaan. Raqaad koorna codada iisoo duween baa jira oo Gadabuursiya, maadaamaan aan u kala jeclayn oo nin Ciise ahay, shicibka waan la wadaagayaa. Marka kadib intaa dhan u gudbin iyo waxaan daawasiin doonaa oo dhegaysan doontiin dhegihiina ninkii xoolaha dadka dhacay ee la odhanayay maxay ahaydeen iyo Fondation Yuge, ninkii dhacay Cawaale Jaamac, walaashii oo ka dhex shaqaysanaysa nin iyo naagis qaba, maadaama dhalinyarta cusbayaanka waxa lagu soo wala brogrameeyey oo dhan ayaan banka soo dhigi doonaa. Kadibna walaalayaal, shicibkayga qaaliga, codku uu nii furan yahay aad iyo aad aan ku socdo. Walaalayaal, saad ogsoontihiin muddo waxaan sheegaynay aan dadka ugu soo celcelin jirnay, waxaa la yidhaahaa Soomaalidu waxay tidhaahaa bishuba horteenna imanay. Ninkii aan nii sheegay engineer Mahad Abiib. Mahad Abiib walaalayaal waa nin Ciisa oo waxbartay oo ku noolaa waddanka Norway. Habaqsi ahaatee ninkaa wuxuu ahaa Ciise, wuxuu ka yahay Sacad Muuse, wuxuu kasii yahay uma baahan yahay inaan niisii sheego, waan ogahay. Ninkaa waa ninkii walaalayaal ka damqaday dadkiisa dhibaataysan, dadkiisa dhibaataysan ka daqmaday ee sameeyey dowlad la yidhaaho Saylac Lughaya State of Somalia. Kadib walaalayaal wuxuu usoo bandhigay dadka Ciisaha ee dacalada adduunka jooga dowladda Saylac Lughaya State.
Saylac Lugaya State, walaalayaal, markuu usoo bandhigay dad badan oo Ciisaa iyaa raacay. Abasiya hatee nin la yidhaaho Xasan Sheer, ninkaa waa nin xanuunsan, mar horena waa nii sheegay. Ninkaa waa ninkii Sheekh Muuse iyo dadka Ciisaha caayayey. Walaalayaal, ninkii Xasan Sheer waa nin odax guba oo ree Galaana, hiddii asal buu leeyahay ree Galaanku basaasnimada, wax aniga shakhsiyaanteeda igu cusub maaha. Ninkii haba sii haato, ninkii haa maxay Mahad Abiib, Mahad Abiibaa, walaalayaal, waa ninkii maxay ahayd noloshiisii oo dhan baabi'iyey. 100 goor baan kusoo celcelinayna oo nii sheegaynay oo ni tusaynay oo xataa waraaqadihii uu qoray ninka aan ni tusaynay waxay ka ahayd ma garanayo. Ninkaaba hadda mucaarad isku sheega. Ninka walaalkiiya ee Ciise la'a ee welina sidaa yidhaaheen wiil Muuse, wiil Muuse ay yidhaaheen ee wiil Muuse yihiin ayuu, walaalayaal, noloshiisii baabiiyey. Nin wax bartuu ahaa, waddankuu joogo Norway lixda qof ma garanayo, engineer buu ahaa, tacliintuu bartay ma hubo, tacliin fiican buu bartoo dee dalka Norway, walaalayaal, ay haystaanba maxaan ku idhahaa in gaadhaysa ilamaayo shan qof, ilamaayo lix qof, lix qof, lix qof gaadhaysa ayuu bartay. Habase aadee, walaalayaal, ninkii noloshiisii buu baabiiyey. Hadda ninka reer Soomaaliya ku dhashay Xamar, meelaha Afgooye inuu ku dhashaan Mahad ku jeclahay. Nin waliba Ciisaha Jabuuti kuma dhalin, ana sidoo kale Jabuuti baa ku dhashay. Ninkaa Jabuuti kuma dhalin buu yidhi. Cishooruu ka hadlayey raadiyoogii maxay ahayd, ila joog, ila joog, ila joog, isma taataaban karaye. Uu meeshiisa ka hadlayay Xasan Sheer, uu sheegayaa la yidhi sida naguma qala inuu ninkan terrorist ahaa. Ninkan nin terroristiya maahayn. Ninkan waxaa weejaan sida kale waa nin uu ka hinaasuu yidhi annaka madaxtinimada noqonayna Saylac Lugaya State, annaka Ciisa ugu badan buu yidhi Xasan Sheer. Waa run, Ciisa Yunis Muuse ugu badan, Ciisa waxa ugu lacag badanna waa Yunis Muuse, Allah sharfiye. Ma markay noqoto lacag Yunis Muuse lama arko, marka lacag la bixinayo Ciisa la caawinayo ma arkaysid, Yuusuf Muuse noqdaan iska okay weejaan. Ma markay noqoto badis Ciise iyoka ugu badan, markay lacag Ciise noqotona Yunis Muuse ugu badan. Marka Ciise lacag la bixinaya laydhaan lama arko moojaan, waxay noqdaan Yuusuf Muuse iyo I don't know. Wuxuu ahaa medical technician, waa ka medical technician buu ahaa, nin aada wax u bartuu ahaa. Marka ninka Xasan Sheer, walaalayaal, yaana dhegeysiini, kadibna waa niigu soo noqon doonaa. Okay. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Maxamed.
Samayn halka haddaa ku laabto, cadaawaad badan baa iya maxay ahayday meesha yimid. Siyaasadduna cadow badan bay iska leedahay iyo saaxiib badan. Maamulka aan samaynayna annagu dan guud bay ahayd. Soomaalida gobollada waqooyi ku nool inay xaquuq hesho yaanu samaynaynay, ka faa'iidayso jeebka ka buuxsana ma haynay. Dadku waxay yeeshaan oo milkahooga iyo karaamadooda kor ha u kacdo. Dadka qayrkooda Hargeysa ku nool ama gobollada kale ku nool gobollada waqooyi inay wax la qaataan oo la jaan qaadaan oo milko ay leeyihiin dadkaas kale ay dadkaas yeeshaan baan annagu hadafkaygu ahayd. Jeebkayguna waa noo buuxo, dad iska shaqaystaan hayn dadkii fikirkaa watay. Baahi gaara oon ka qabnay ma jirin, laakiin waxaana dhigtay inay awlaadda iyadu dharagsanaato oo annagu dadkii aan matalayna ambaanu ka dhalanay inay dhibaatoodaan. Dhibaatadaabaan ayaan noo cutami weyday. Sidaas maamulku hadafkiisu u yimid. Hargeysana waan la hadlay dhowr jeer, inaan sinaanta aada rabin sarraystiisa ogolaan maynaanu dhahnay. Siyaasiyiinta ka taliya goonaysu waxaan la idhaa Somaliland annagu ma ictiraafsanin ee la magac bacday Somaliland. Waanu sheegnay, war dadku wadajir bay wax ku wada cuni karaan kuna noqon karaan dad dal go'ay oo adduunku ictiraafaya, laakiin haddii iska badaa innaga ee dadka idinka ah ee Hargeysaba u aftirsada dhexdeeda ay isdulmaysaan, wax hore u soconaya waxaan maaha. Dib ha loogu noqdo, dastuurka ha la furo oo baarlamanka wax isleeg ha la sameeyo. Arrintaa baan ku mashquulanayno waagaas. Dee cid kasta waa ka daragsanayd. Haddii dib loogu noqdana rikoorka waa la arki doonaa waxaan u dagaalamaynay. Dee dadkii aan u dagaalamaynay, dee kolley dad fiican iyo dad xun dadku waa leeyahay, laakiin waxaa noogu darnaa aniga khaasatan kayskayga waxaa igu darnaa ee sababta waranka igu taagay waa nin Xasan Sheer la yidhaho maalin dhaweyd wareysanaysay. Waxaan kula soo xidhiidhay oon dee muddada waan ka maqnaa internetka iyo social mediaha iyo mediahaba. Waxay ku qasbay inaan hadlo ninkaas weey, weliba beentii uu sheegay iyo cadaawaadkii iyo waranku igu taagay anoo dar alla u cafiyey, haddana la badheeray bannaanka la yimid.
War beena oo dembigiina iska riixay iyaa iga hadlashiisay. Ninka i weeraray ee dhibaatada ii geeyey ee soo badheeday, ninka Xasan Sheer Xareed la idhaa weey. Waxaan alliya waxaan u geysanayna lama yaqaan. Ninka weeye ninka warqadaha u diray dowladda Norway. Caddaymadii baan haynaa. Wuxuu ka faa'iideeyey, wuxuu ka dheefayeyna garan mayno. Wuxuu ugu diray, sababtuu u diray iyo dadka dirayna garan mayno. Cadaymadiina waan haynaa, waxay ku qoran tahayna waan haynaa oo annaga la wadaagnay Nabadiid iyo ninka la idhaahdo Maxamed Cawaale ee iyaguna social mediaga ku jira. Arrintaasi waa emailkii uu soo diray, beenna ma sheegayo internetku ama emailku. Dowladdii uu soo diray baanana ka helnay xogtaas, emailkiisayna ku xadhan tahay, meel uga baxana ma jirto. Ninka intaasoo dhan noo geystay waxa cusbeeyaan ku dhici waaye, dad shay ay ku dhici waayeen ninka noo geystay waxba nooma reebin. Hadda anigu dar alle iyaan iskaga cafiye ahaydoo dee nolol waa la samaystaa, qadarta kugu dhacdana alxamdulilah baa la yidhaa hadday wanaagsantahay.
Fa ina asiibakum masiiba, waxaa lagu leeyahay, waxaa tiraa inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Horta aniga Mahado waad iga fiican tahay, aniga waad iga fiican tahay haddii aad iska saamaxdayba aniga shaksiyaanteyda. Horta ninka Xasan Sheer la yidhaa ni tusaya oo kan waa kan, waa kan ninka Xasan Sheer la yidhaa, waa ninka dilay ee ninka baabiiyey ee waraaqad u diray, waa ninkan. Ninkan waa nin xanuunsan shaksiyaantiisa. Waa kan ninka yar, waa nin wax bartay, waa nin Ciisa oo Sacad Muuse, kana waa nin Yunis Muuse oo reer Galaana, wiil Muuse. War weli yaa isbartay. Walaalayaal, sidaan aad arkaysiin ninkan Mahad aniga waraaqadaha ii soo diray, dadka shicibkana waan la wadaagay. Marka annagu intaan barnaamijka ka hor dhicin iyaan rabnay inaan ka hadalno. Mahad nabadiida u kaadiya buu yidhi, tolkay ayaa ninkaa doonanaya, tolkiioo Sacad Muuse, tolkii gurigay tegeen. Videoga waad daawan karaysiin, waad dhamaysan karaysiin. Dadku isoo direen uu ka hadlay meesha macaana ila joog, ila joog, ila joog, isma taataaban karaya, waad ka dhagaysan karayseen. Mahad wuxuu sheegayaa, uu kuleeyahay odayaal Sacad Muuse ayaa gurigoogii tegay. Anigu waan yaqaanaa odayaal Sacad Muuse gurigoogii tegay, hooyadii oo haweena oo duq weyn ayay ugu tegeen iyo walaalkii oo xanuunsan iyo gabadh walaashiiya. Markaabay ka yidhaha ninkii Xasan Sheer baa saa sameeyey, dee tolkii baan u baahannahay. Markaabay hooyadii ka tiri waa kaa walaalkii buka, siduu u dhoofay, siduu u dhoofay ninkaa ma hayno. Aniguna hooyadiioo da'aan, hooyadii waa Gadabuursi, hooyadiioo da'aan ahay bay tiri. Hooyo dila Sacad Muusow, ninkaa dila, soona gogooya hilibkiisa, ninka walaalkiiya waalan baan siinayaa. Marka walaalayaal u fiirsada dhalinyarta baraha bulshada ku jirta. Walaalayaal, dowladdii Siyaad Barre ama dowladdii Soomaaliya waxay ku baaba'day dad noocan oo kale oo xun oo mucaarad iska dhigay oo mucaarad ahayn iyo dalku u baaba'ay. Kanaad arkaysiin kuwaa kule waa mucaarad Xasan Sheer. War ogsoonow, Xasan Sheer waa ninka Mahad baabiiyey ee noloshiisii oo dhan khatimay. Berritoole markaad isku dhacdinna adiga unbuu noloshaada baabiinay. Ninkan waa nin xanuunsan, islaantiisu gabadha fuurlaba way ka socotay, way taqaanaa montali. Bal ka waran waalidinkaar markaa tahay waalidka inata waalidku rool weyn buu ciyaaraa. Ninka waalidkii waxba siin oo waalidkii gargaarin, walaalayaal, saabuu baaba'aa. Waalidku waa ilaahaaga markaad joogtid adduunka, ilaahaaga koobaad ilaahay waa ilaaha koobaad, ilaahaaga labaad markaa adduunka joogtid waa labadaada waalid. Marka walaalayaal, Xasan Sheer waa ninka Xasan Sheer la socda ee la xidhiidhsanna waa nooca Cabdiraxmaan Bashiir baa kamid ah wixii Xasan Sheer la sheekaysan jiray ee mucaarad ka dhigi jiray. Kii kale lawaale miskiinka Sheekh Jacayl ayaa kamid ahaa. Intuba waa isku wala qabiil, waa ragga maasha Allah Yunis Muuse, waa ragga Ciisa ugu badan, waa ragga ugu lacag badan. Marka wax la bixinayo mawjan halkay maraan adu waa ragga shakhsiyan. Marka walaalayaal u fiirsada, waxa oo dhan waa isku group, min Cabdiraxmaan Bashiir, mid Sheekh Jacayl iyo kuwa imika wadwadaan iyo kan, intuba waa same walaalayaal, intuba waa same. Marka dadkan waa dad cadhaysa. Marka ninkan walaalayaal waa kuwa dhalinyarta jooga Switzerland, Belgica jooga. Xasan Sheer waa ninka noocaaya. Berri toolana ininkoo isku kiinbadili. Qof waliba wuxuu idhaha dowladdu u shaqeeya. Qof waliba moojan siduu ku ogaado qofku siduu dowladda u shaqeeya. Wuxuu moodayaa Maraykanka iyo Canada, wuxuu moodayaa dadkii uu waraaqadaha qorayay sida Mahadoo kale Belgiga, maxaa Norway uu u dirayay. Norway markii horeba dadka iska diidaneydba. Dhulkanaan joogna adeer Canada la idhaa, United States of America la idhaa, North America la isku idhaa. Waraaqad haddii aad qortid Oo usoo dirtid dowladaha Canada iyo Maraykanka, sideed ku ogaatay? Iyay ku odhanaya ninkan inuu sidaa yahay. Kuwan tutuyaal maa sida kuwa Yurubta, halkan waa North America. Ee haddeed way kaa dhammaatay libax. Walaalayaal wakaa, walaalayaal wakaa. Xasan Sheer waa ninka noocaaya. Isaga dhinaca baan kaga baxaynaa. Anaa in yar kusoo gabagabaynaya. Holland markuu joogay Switzerland, maalin buu iisoo diray lambar. Waxaa kasoo sokaysa 3 sano. Lambar wuxuu iisoo diray FBI, Federal Bureau Investigation. Maraykankan joogay. Lambarkii iisoo diray, phone smart baan haystaa. Lambarkiiba markaan taabtay way tusay Central Federal, maxay ahaydeen, Federal Investigation. Wuxuu igu soo celiyey. Waxaan ka yidhi, aniga mamahad baad ii haysataa baan ka yidhi. Carabtu waxay tiraa ilcab ilcab laa tilcab suba abuuk. Marka ninkan waa nin u dhashay xumaan, xumaan, xumaan u dhashay. Marka dhinaca baan kaga baxaynaa, walaalayaal. Waa ka arrintayadii. Mahadna afkiisuu ka yidhi, waana niga dhegeysiiyey. Meesha wuxuu ka hadlay ahaydna hax macaana ila joog. Dhinaca baan kaga baxaynaa arrinta, walaalayaal. Mar waliba u fiirsada, walaalayaal, mar waliba u fiirsada. Maxay dadkan kale noo duuminaynayaan? Maxay dadkan kale xoolahay nooga faa'iidaysanayaan oo Hargeysiya Gabiil lowla tegayaan? Walaalayaal, Ciisow, annakaa xun, annakaa isku xaasida. Arrintaa Mahad ku taamilo qaata. Waxaa aniga igu dhacday dhinacan, waxaa aniga dhinacan igu dhacday, walaalayaal. Aniga halkan aad arkaysa orkii badowgii reer Geediyaana soo galay bax. Annaga halkan waxaa nagu dhacday, walaalayaal, magaaladan aan joogo, dadka masaakiinta ee Ciisaha iyaan caawin jiray, iyaan caawin jirnay, saan dadkiina lacaga uga qaadi jirnay. Maxamed Cawaale, Ilaahay ha karaamadeeye, ha sharfiye, wuxuu geer nabadido. Dadkan way dhib badan yihiin Ciiso. Dadka Ciise unba ku xaasidi doona, odhan doona ninkan lacag u qaadaa, dadku isku diraa, maxay bababaa odhan doonaaye. Waxaad samaysataa stati Asamo Foundation baan samaysanay. Habasiyaata dadkii masaakiinta ay dhibaataysnaayeen caawinaya, walaalayaal, waxaa dhacay inay ashkateeyaan ani shaksi ahaan ee qolooyin dhinacan RSMB balaayo yimaado, lacagahan aad ururisid maxaad ku fashaa? Proofkii oo dhan baan tusay, maadaama dadka aan u ka idhaa shaksi ahaan video iska soo duuba, video iska soo duuba, inay ta dhulkan waa proof. Waxa ay ashkateynayeen Ciisoon bay hayeen. Wallaahi been ma sheego, weli odax gobbay walaayeen intuba. Ilaahay waa igu ogyahay, qof kale maaha. Marka walaalayaal, dadkeennaa xaasidiina, Ciiseheennaabaa xaasidiina isku maqan. Intaabaan dhinaca kaga baxay. Walaalayaal, saad ogsoontiin, cishada hore waxaan ka hadalnay Carabta munaafiqiinta. Carabtu waa munaafiqiin. Iminkaan leeyahay, berri baan leeyahay. Maadaama Carabtu waxay sir moodeen inay sir ka dhigteenba, waxay ku odhanayaan Carabtu ninka Carabka ka hadla, Carabta ka hadla waa nin Nebi Maxamed caaye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu usoo bandhigay diinta Islaamka, wuxuu usoo bandhigay Qurayshtii 15 qabiiloo Carabuu usoo bandhigay diinta Islaamka. Nebi Maxamed way ku diideen. Nebi Maxamed diinta waxaa raacday Nasaara, gaaladan cadcad ayaa ka tiri, Nebi Maxamedow, annagaa ku ilaalinayna oo maalkayga ku gashanaya, maxaa nugu ballan qaadaysaa? Nebi Maxamedow, waxaa nugu ballan qaadaya jannada inaad geshiin buu Nebi Maxamed ka yiri. Carabtu khaniisiin iyo pedofili maahine, Carabtu sida nebiyaasha uma socdaan. Yuhuudda la nacayo aad arkaysiin, Yuhuudda aad arkaysiinba, Nebi Ciisaa ka dhashay, Nebi Muusaa ka dhashay, Nebi Isxaaq baa ka dhashay. Dhib way dhib badnaayeenun Carabtu. Waxaa looga qaaday xilka oo Carabta lagu wareejiyey, Yuhuudda looga qaaday. Marka Carabtu sir bayba moodayba qofka Carabka ka Carabta ka hadla nebigu ka hadlay, oo dee sida nebiga maad u socsocotiin. Carabtu waxay ahaayeen, walaalayaal, Yamaanidan horta, Yamaanida iyo Liibiyaanka, Libiya iyo Yamaanidu, walaalayaal, Yamaanidu waxay ahaayeen dadkeenii Soomaaliyeed markay xagaabaha doonayeen inay Sacuudiga galaan ee arsaaqa doonayeen, hablaha Soomaaliyeed lugtay ka xidhan jireen oo way fuuli jireen, xataa ragga way fuuli jireen Carabtu, Libiya iyo Yaman. Markaa dalkeennii bay nala joogaan Jabuuti. Dhalinyarta yar waan la yaaba, waan guursan laayahay, jaadun baa cuna. Carab baa dalka ka dafay, hadduu kacsi ku hayo Carab baa ka dafa, naaga Carabaa dalka ka dafa. Carabtu dad loo naxa maaha, wallaahi bilaa dad loo naxa Carabta maaha. Gabar walaashay oo curadaa jirto iga weyn aniga oo Carabiyada, cod bay isoo dubtay walaashay. Waxay tiri, walaal, aniga Carabta maad igu ixtiraamti? Carabta nebiga ka dhashay. Adiga huna walaashay baa tahay, waan ku ixtiraamay. Carabtu waa munaafiqiin weejaan. Carabtu wax la ixtiraam maaha. Falastiinta maanta la laynayo, la gumaadayo, waxa safaaradda geeyey maxay ahaydeen? Israa'iil waxa weejaan waa Imaaraadka, Dubay iyo Israa'iil geysay. Carabtu waa dadka noocaaya. Hadduu nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, sida nebiga u socon lahay. Wallahi dhalinyarta waxaa nagu farayaa, Carabtan dalka ka dafaadeer iska raaxaysta. Carabtu dad fiican maa, dad la soo dhaweeyana maaha. Bal aqoonyaanka ayaani dhegeysiin doonaa oo waxaa si yaroo qurux badan u taabtay aada iyo aad.
Welina dadka yaa Cabdi bay ka yidhaaheen. Wallahi anu Carabtu se dadkaas Soomaalida u galeen baan u geli lahaa wallahi.
War heedhe, nimankani Carabtani maaragtay xoqdadaysan, hadday nebiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ba ka dhashay hadday leeyihiin, de sidiisiiba u dhaqmi lahayd. Ila Yuhuudda idilba Ilaahay subxaana wa tacaala Carabta dee Nebi Maxamed uba calayhi salaatu wasalaam ka dhaliyey. Yuhuudda wuxuu ka dhaliyey labaataneeye, Nebi Ciise uu calayhi salatu ka dhaliyey, Nebi Yuusuf uu ka dhaliyey, Nebi Ibraahim waxaa ka dhashay, Nebi Isxaaq, Nebi Muuse, dee nebiyaal idilba Yuhuudda waa ka. Haddana maanta Yuhuuddu, waayo Ilaahay wuxuu uga jeestay waa dhib badnida. Hadday doonayaan ina wax laga Carabta maaragtay nebiga lagu ixtiraamo calayhi salatu wasalaam, waa inay sidiisii u dhaqmaan, ma inay iska daayaan munaafaqada, inay maaragtay Ilaahay ka baqaan, inay diintooda usoo jeestaan, inay pedofilkan iska daayaan, inay dadkan ay munaafaqaynayaan, ay dadkanay maaragtay weliba cabiid ugu yeerayaan, dadkani walaalaha moodaya, muslimka moodaya. Waxay noogu sheekeynayaan maxay tahay nimankani? Waxay noo haysaa sidii waagii waayaday maaragtay ay nagu oran jireen maaragtay ninkii maaragtay xoolaha Yuhuudda ka iibsada cadaabtu galaya. War Carabtan munaafiqiinta maanta arag, Falastiintii la gorgowracaya waxa u kala badinaya waa iyaga. Dubay baaba khalaas iminka cilaaqaad la seexatay, beri Sacuudi Carabiya ku xiga, Yamantiise u galayaan daawada, balse Libiya Carabta dadka Afrikaanka u galayaan daawada.
Dad fiican maa wax.
Bal eeg Libaneegi siday Afrikaanka u galayaan daawada. Waxa wala wasakda khariisiinta ee maaragtay weliba pedofilka ee rasistka yay doonayaan magaca rasuulka inay ku dilaan. Warba waxay ku sheekeynayaan daawada. Nacalat Allah caleyk, xagmadan xune weliba asal Carab ahaynba. Waxaa la idhaha Carab alcaariba wa Carab almustacriba.
Walaalyaal aqooyeen Maxamed Cawaaluha haba sii haatee walaalayaal, siday tahay weejaan wuxuu sheegayo haba sii haatee walaalayaal. Arrinta waxaan isdul taagi doonaa Gadabuursiga. Walaalayaal, arrinta Gadabuursiga isdul taagi doonaa. Gadabuursiga sidaad arkaysiin, Gadabuursigii walaalayaal maanta ogaaskoogii waa la bahdilay. Taaway bahdilaadda ugu wacantay raggaa la yidhaho Makaahiilka. Sidaad ogsoontihiin mar waliba walaalayaal, Makaahiilku markay iyaku baawarka hayaan, Gadabuursigu saami qaybsi ma doodoono. Maalinta Mahad Casa meesha qabsado uu qabsadana maxay ahayd raggan la yidhaaho amba Habar Cafaantu, Makaahiilku rabshad bay geliyaan. Waxay idhaheen Mahad Casa Saylac inikaale lagu hayo, inikaale saami qaybsi ma haysano. Waxaabay Gadabuursiga la dhex ordaan. Haba sii hata walaalayaal, bal nin baan dhegeysiin doonaa oo cod ii soo diray oo codkaa shicibka u shadiiday oo Gadabuursiya, maadaama wax waliba anigu waxaan rabaa inay caddaadaan, waxay inay caddaadaan. Eega aw waa kan, waa kan, waa kan. Aw ninkii Gadabuursi waa kan, ila eega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Boqor Saleebaan Cali Maasheeye ah oo nin Gadabuursiye ah, waxa Gadabuursiyaha gaarsiiyey runtaan nii sheegayaa, waa reerka Makaahiil la yidhahan kasoo jeeda wey. Reerka Makaahiil la yidhaaho iyayna gumeeyey inuu Cali ahaato u horreeyo lacagtii intuu naga qaatay Boorama dadkii inoo soo horkacay. Ilaa maanta Suldaan Saleebaanka basaaska ee saqajaanka ee 100 jirka ah ee jeebkiisa mooyaane wax kala eegayn, Suldaan Baade oo adeerkaya oo $100 ku siisanaya, siyaasiinta Hargeysa joogta oo dhan, waar waxaa isdhaafiya. Wasakh weeye, wasakh dhasho weeye, wasakh wasakh dhasho weeye. Isku dir bay doonayaan inay $5,000 bal hoos siinaya oo lee Gadabuursi isku dira si ay Saaqu dowladu noqdaan. Waar waxaa eriya ku mudaharaada, waxaa eriya oo iska eriya moogta. Waa intaan nii sheegay, waxa weeye waa siyaasiyiinta Hargeysa joogta, kuwan suldaanada isku sheegaya, Baade iyo ninka la yidhaaho Tuug Saleebaan. Suldaan maaha weligiiba. Marka la laayo Gadabuursida lagu laayo dhexda, isagaa waa qaatay magii oo dhan, isagaa qaatay, isagaa halkaa ina gaarsiiyo oo naga dhigay addoon. Waa bahal dhintay weeye, waa 100 jir aan garaad lahayn. Waxa weeye inkaari ku dhacday, waxa weeye jeebkiisu ka fikirayaa. Waxaan sheegayaa Waa dhalinyaroy toosa, waxba ha sugina, ceelna inima maqna, ceelna inima qodna. Dhalinyaroy toosa, toosa, dhalinyaroy toosa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ninka waa nin Gadabuursiya, codkiisii waqa. Bal dumarkii Gadabuursiya waxay leeyihiin way Gadabuursiyo tallaayo, bal heesaha ila dhegeysta.
Ugaaskayagii ayaa karaamada halkaa lagaga qaaday. Waxa Gadabuurso wax inii hadhay ma jirto. Hasha wiisha ku hor gowrac maanta wakaa ugaaskiina cadceedda iyo salaadiintiinnii iyo uqaashiinnii la dhigay iyo maatidiinnii ma geli kartaan laleeyahay. Somaliland waxaad adigu shalay diiday ayaan anaguna maanta ka baxaynaa. Gobolkayga doorasho ka dhacaysa iyo dowladnimo aad noogu soo talagalaysaa ma jirto.
Aad iyo aad walaalayaal, waa ninka arkaya Gadabuursigii. Gadabuursigii waxay ku odhanayaan Gadabuursigu wala PhD baan nahay. PhD giinaan ka yaabay, ma toilet paperka xaarka layskaga masaxaa? Ma dad dhan oo kule tacliim baan leenahay ee kala garanay wixii cadowgooga iyo wixii sadiiqooga? Dad dalka soo geliya oo waraaqada siiya, waraaqadaha siiya oo idhaa abtiyaal cunteeya ma cunteyn, abtiyaal jaambada iska dhigo labista, abtiyaal hooya wax siinaya iyay doonayaan inay Boorama qol yar iskaga soo duubaan oo dhulka uga sheegtaan Saylaca nakaal, Lughaya nakaal. Waa dhula hidiya asal u lahayn. Isaaqana u fiirsada, asxaab rag badan oo Isaaq asxaabnaa jira iyo Gadabuursi. Wallaahi shalay daraad nin waxay soo wacay Jibriil Abokora. War wuxuu ku leeyahy annagu ma Ciisaan nahay buu kuleeyahy, waxaan abti hooye iyo abti hooye sidan iyo leh. War annagu raggan faqashtay la shaqaynayeen buu yihi. Ogaas baad sheegaysaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Gadabuursi baa jiri jiraa la odhanaya, Booramaan ku baabiinaynaa bigeeri. Waxaan maxayin waa afar qofe, Jibriil Abokor ba ma leeke. U fiirsada wiilka yaree Isaaq ee wax Jabuuti ka soo dhaca Hargeysuu tagaa, xataa dowladda Jabuuti kama iman karayso, Hargeysa kama soo qaadan karayso. Adigaaga Gadabuursina Boorama adigoo joogaa Boorama waxba kahayn oo lagugu xakumaa oo inanka yare Gadabuursiya Boorama degan shaar dowladeedoo Soomaali Somaliland oo beebeena inta loo soo xidho lagu qaraacayo la xidha. Ninka Isaaqee wax soo dhaca Jabuuti soo dhaca, Cawaale Jaamac baa ugu dambeey, meydkeebaa ugu dambeeya kii lasii siday, Cawaale Jaamac baa ugu dambeey. Dowladda Jabuuti ee islaanta Khadrahabeeso xakumto lagama soo dhex qaadi karee ninka. Ininkuna deegaankiinii oo Boorama ahay, Boorama ahay ayaana nigu imanayaan soo qaadi midna qaraacaya. Bal inaa aqli lahaydin, aqli aan lahayn u fiirsada. PhD baan hootee, waa doctor kale dee doctorka dhinaca ka soo bax. Where is doctor? Dad waraaqada ku siiyey oo madaxa kuu salaaxay oo laabti gacan inaan kuu qaadin ayaa dadkoogii masaakiintoodii oo sii jeeda dhagax ku laynaysa, dhagax ku dilaysa. Haddaaba dagaal usoo bareeri lahayd baa fiicnayd. Dhulaalayn baad sheeganaysaa oo Isaaqu kaalen weli kuwan ku dilayaa kula sheego Jibriil Abokorka Saylac iyo Luqaayi. Waxaan la yaabay mid Gadabuursiyo maalina kuwan Habar Cafaan la yidhaho, Habar Cafaan oo qolada la yidhaha Dhagagooye, maxay Dhagajeex iyo I don't know, something like that. Asalkooda waa Jibriil Abokor, maaha Gadabuursi. Saylac igala sheekaysana waan yaabay. Adeer baan ka yidhi meeshu maaha Ceel Burdaale, dhinaca rag mamaasan la idhaale iyo Sacad Muuse oo Ciisa. Marka intuu Ismaaciil Cumar Geelle nool yahay, intuu Ismaaciil Cumar Geelle nool yahay, alxamdulilah dha. Haddii kale sidaa Jibriil Abokorkaa nii galaynaa. Wallaahi bilah wax la yaab leh. War Gadabuursiyow, haddii aad dadtihiin oo naf leediin, war dee raggaa iska qabta. Siiba raggan waxaan la hadlayaa Mahad Case, Mahad Case ayaan la hadlay, inalayaalka ee gabadhooduna dhasha badanka. Waa ninoo ragga Makaayiilka la idhaaho waxba nima ogolo, anna kuwaan isnaqaanaa. Habar Cafaan, Habar Cafaan iyo qolooyinka Mahadcasaa Makaahiilku waxba uma ogolo, nimana aqoonsano. Walaa rag badan oo Makaahila reer Nuur iyo war annaku waxaan waan isticmaalnaa bay kule Etoobiya ka wala yimaadeen, dhulka Ciisaa sheegtan baan ka nidhahnaa ee waxba kama aha. Dhagaweynaha Habar Cafaanoo dhagaweynaha maad maqasheen? Asalkooda waa Jibriil Abokor, maaha Gadabuursi ee wareeba Gadabuursi bay yihiin. Bal Saylac kaala sheekaysanaya ka waran. I like that. Markaa raggan Mahadcase ee gabadhooda badankana dhashay nalayaalka, raggaa Makaahil iska qabta, waxay sheegayaan baa runa, waxbaba nima haystaan. Wallahi nibahdilaan, nibahdilaan. Waxay kuleeyihin Zaynab Seylici baa la idhaa bay kuleeyihin. Cabdiraxmaan Seylici maaha, Zaynab Seylici. Isaga waxaa loo diraa meelasha inuu furfuro. Markaa nin Gadabuursigiinaabaaba arrintiibaaba runhaydba, Gadabuursigaa ka dhalan dhex joogjoogtiibaa runa. Niyo wax isku falaniyo raggan Ciisena nagu dirayana ee abtiyaashiina adeer, annagu raggaa ma nihin. Waxaana dadkan ku samaynaysiina shaarka dowladda usoo xidhanaysiina waa wax qoran.
Annaku dagaal kuma degdegno. Mar quraata haddaan dagaal qaadnana waa nabadee. 1958kii tiyoo kale unbaa weli nii taallaa, weli ma iloobina. Annagu waanu sugaynaa ee Isaaqan 40 qof ee Jibriil Abubakara kala baxa. Aad iyo aad taa dhinac baan kaga baxaya. Walaalayaal, ha sii hato, waxbaan doonaya inaan dhegeysiiyo intaan barnaamijkayga Jabuuti u gudbin. Shicibkana waan siin doonaa codadka. Weliba maanta waxaan jeclaa Gadabuursigu inay soo qabsadaan, Isaaqa bahadhilaya dhulka jiidaya inay ka hadlaan. Bal walaalayaal, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaan sheegayo Carabta ayaan na dhegeysiin doonaa, anigoo soo daliilinaya sheekhayga, soo daliilinaya Sheekh Mustafe. Haddii aan Xuseen Cali soo daliisho, dad baa si kale u arkayna, dadku iska wala yar xanuunsan yihiin. Bal waxaan soo daliishanaya sheekhayagii Abar Yunis aha. Bal u sheeg Nebi Maxamed dadkii garab joogay sheekhaygii Carab bay ku leeyihin. Who's the Carab? Munaafiqiinta.
Dunida dabadeedu ku yaalay.
Wallaahi waa sheekh, maasha Allah, Ilaahay ha
24 kilomitr. Maxaad u malaynaysaa waddan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado?
Qof waliba uu isbedeli karaya.
Ciidda guryaha lagu dhiso Maleesiyuu ka qaadan jiray. Aduu qiyaas, waddan ciiddana soo dhoofsanaya muxuu haystay? Waddankaa ciidda soo dhoofsanayay maanta wuxuu ka mid yahay waddannada dunida ugu dhaqaalaha sarreeyuu ku jiraa, ugu horumarsan buu ku jiraa. Around 2000 wax ku dhodhow oo technical schoolsa buu leeyahay bay yidhaahdaan. Qiyaas adigu isku waddan yaroo intaa leeg, nin qaa'idaa 20 sannadood hogaamiyey oo cid walba dhaafay. Ra'iisul wasaarihiisu waxaan filayaa shanta madaxweyne ama shanta nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamushuu ka mid yahay. Waa waddan 24 kilometer square ah dhulku haystaa weeyaan. Waxay yidhaahdaan qaa'idku he should challenge, waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya, qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furas raadinaya. Ibxath can ilfuras. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay Quraysh iyo intii ku xeernay diidanayd.
Carabti.
15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleen oo diiday.
Nasaara yeeshay.
Markii dambaa dhallinyaro Ansaari aqbashay.
Ansaar ahaa.
That chance, fursaddaa qudhe uu helay ayuu dowladda Islaamka sameeyey, saxaabadiisii hijireeyey, magaaladii u diray, ducaad sii hagaajisa dowlad.
Ansaara. Okay. Waa kuwa Carabta daawo Qurayshta. Walaalayaal, waa kaa annaku sheekhayagaan soo daliishanaynaa siday tahay inete. Walaalayaal, diinta Islaamka waa inaad baratiin. Diintu waa muhiim. Wax badan, wax badan, wax badan, wax badan ayaan sheekhan anu ka faa'idaystaa, aadna waan u dhegaystaa hameen waliba siday tahay. Markaan shaqada soo baxo, kasoo baxo, saddex xadiis oo saacad saacadaan dhegaystaa isaga. Wallahi mahadsan yahay, wax badanna ii kordhiyay shakhsiyaanteeda, noloshayda, diin ahaan, Ilaah ka baqis badan. Waka markaa dhegeysta sheekhan, dhegeysta, waa sheekh fiican. Waxaa dhegeysatiin oo kalena Sheekh Xuseen Cali. Una soo duceeya sheekhii siyaasiga ahaa ee heesi jiro u bukaa baa laleeyahay. Usoo duceeya isagana inuu Allaha caafiyo. Cabdiraxmaan Bashiir loo soo duceeyo. Annagu dad buka ma nihin oo calooshoodu xanuunsan ma nihin, dad qabiil calool xumo u hayana ma nihin. Bal markaa usoo duceeya Cabdiraxmaan Bashiir, walaalayaal, inuu Ilaahay caafiyo. Inay ta Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddii aad doonaysa adduunka inaad u noolaatid sida ahluljannada, ahluljannada sidiisa haddaad doonaysa inaad u noolaatid inta adduunka joogtid, buu kuleeyahay, calooshaadu waa inay nadiif noqoto. Calooshaadu waa nadiif, waa inay noqoto sidaydoo kale aniga, sida aqooyahan Maxamed Cawaale. Haddii aad doonaysid nolol aa mar waliba aada faraxdid, aada faraxdid, aada walwal lahayn, aada walwal lahayn, dadka dhibaataysan, dadka dhibaataysan dhibaatada la wadaag iyuu Ilaahay leeyahay. Dadka dhibaataysan dhibaatada la wadaag haddaad doonayso noloshaadu inay farxad bilaa walwal. Maxay ka dhigan tahay taamaa taqaana? Qofka dhibaataysan caawi, qofka dhibaataysan ama qofka meel xun maraya waani, dhibaatadiisa la wadaag. Haddii aad doonaysid Ilaahay inuu kuu dambi dhaafana, oo dembigaagu hadday buurahoo dhan gaadheen oo doonaysa Ilahay inuu kuu dambi dhaafana, walaalayaal, tusbaxsada. Xataa qalbigu markuu gilgilmo, tusbaxa qudhaata, astafirullah walxamdulilah walaa ilaha illa Allahu akbar, Ilaahay qalbigaaga uu quweynaya. Markaa dhalinyarta aniga badankay daawata Nabadid TV, walaalayaal, waxaan leeyahay qaata. Adduunku waa inaan nii sheegan, adduunku waa 4 cisho, nin waliba ma oga xilligu dhimanayo. Markaa mar waliba ee nolosh naftaada kugu dhaqaajiso wax xun, Ilaahay xasuusno, Ilaahay xasuusno. Ilaahay waa raxiim. Mar waliba Ilaahay xasuusno, mar waliba sharaftaada dhowr. Khamriga, zinada sharaf maaha, iska guurso.
Haddaa khamriga cabtid, wax waliba waa deyn karaysaa. Iska daa, iska daa, sharaf ma ah. Gaalmatiid, qof islaam aa tahay. Aad iyo aad dhinaca baan kaga baxaynaa, intaa baan kaga baxaynaa. Diinta barta, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan na tuso ninkii Cawaale Jaamac ee lacagta xaday. Cawaale Jaamac, sidaad ogsoontihiin, markii hore waxaa naguma qalay inuu ahaa qolooyinka gendarmeriga, gendarmeriga qolooyinku ahaa. Kadibna qolooyinka gendarmeriga waxa ula hadlay ninka Mustafa laydhaa ee wasiirka educationka. Walaalayaal, maad ogtihiin ninka lacagta xaday, Cawaale Jaamac ee wasiirka educationka? Wasiirka educationka laba walaalaa ayaa kala dhalay, waa in adeerkii ruma. Laba walaalaa kala dhalay oo waa in adeerkii ruma weejaan. Kadib, walaalayaal, ninka markuu ahaa jandaaranka wuxuu wacay ninka meesha haysta oo Zakariya la yidhaaho, ay dhaleen Isaaq dhaleen, iyuu la hadlay. Uu ka yidhi: "Waryaa, ninkan dareyska iska dhigo, dareyska iska dhigo. Waxaan doonaynaa fondation EOG, EOG baa fondation samaysanaya, inuu ka noqdo mas-uul." Bal labada rag hortaani tuso, labadan rag, kani wasiirka duriyadda iyo kan waa kii lacagta xaday ee xataa hableyni Ciise kula tumanaya Hargeysa. Waa la iskaga dambeyn doonaa. Waxaay waa labo ragoo walaalaha iyaa kala dhalay, waa laba ragoo inadeera. Labada rag waa laba ragoo inadeera. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle iyaa loo geeyey. Ee islaantiiba horta ula hadlay Khadraabeeso oo dee ninkan dee waa dee nin balaayo, dee odaga foundationkiisu dee kala haynaya oo dee oo kala tuuraya oo ya dee odagii nacaska ah mafeedhe Ciise ya dee ula hadlay ya. Islaantii way u tagtay doqonkii, doqonkay qabtay Ismaaciil Cumar Geelle. Hore waxaa ka tiri: "Ninkan foundation yooshe u dhib." Isagii baa loo geeyey. Horta ninkan waa nin balaayo, dee wuu kala wadayaa, wuu kala wadayaa. Kabaraal buu ahaa, kabaraal buu ahaa. Oo dee ninkan arrintuu kala wadayaa oo dee ninkan fondation iyo shay u dhiib ya Ismaaciil oo dee gacalo nin gacalaan ya bir waa loo geeyey. Uwa fiirsada labadii yaraa, kii Canfareed iyo kii Ciise fataaliinta ahaa iyo Cumar Zora, Cumar TP. Markii hore oo mucaaradka eegaa deindhahayga u fiirsada, saabuu ahaa, cawar buu ahaa, cawar buu ahaa, gaajahays. Markii erbebeda laga indhihiisa caadi bay noqdeen. Hadda indhahayga u fiirsada, wallaahi billahi, taswiirihiisa hore u fadhiis u fiirsada. Markii hore indhihiisu saabay ahayn, waa markay gaajadu haysa oo Ciise Ciise u ekaa. Markii lacagtii Jabuuti la siiyey indhihiisii caadi bay noqdeen. Marka walaalayaal, kiiba waa ka loo geeyey, kiiba waa ka loo geeyey. De ninkan waa balaayo, dee wuxuu kala wadaa réseau socialka oo dee ninkan Ciise iyo ninkan Canfareed oo dee isaga u odaya Ismaaciil oo ya bal inuu doqon yahay odayga Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka wax u haystee, bal kaa mameedhe, mameedha loo soo labisay tay. Waa markii ugu horreysuu tay noloshiisa xidhay oo loo soo labisaa loo geeyey. Inuu doqon yahay Ismaaciil Cumar Geelle waxaad ku garay ee Cumarow, gacantaada iyo gacantaydu waa isla eg tahay. Inaad erayaal ninkaaba mamaasan oo dhan noo caydin. Bal ka war saa u doqonka mubahdilka. Wallahi Ciisaan la yaabo, ninkaabaad noo wala caydina. Ka waran mamaasan oo dhan oo anu ku jiro oo Maxamed Cawaale ku jiro yaa kaa noo caydiin? Bal ka waran. Inaguna waa jiljilcisantan, haddii aan wax naga sheegno waad cabaadeen. Aba siyaata waan iska dhaafaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaa wuxuu qori xataa il sait même pas écrire correctement. Waa ninkii yidhi 1977kii iyaan qaatay entre sixième bahdilkaa. Bal eegay door waxaan qaatay 1977kii. Sheekh Makhinaaq baa u qori jiray, Sheekh Macargo iyaa u qori jiray, iyo kani kale Ciise iyaku tol male. Dee weli ka Ciise ugu liitay wardiiq, isagu tol male, Ciise male. Kii Canfariga waa la qaaday, kii cawirkaana waa kala geeyey maanta meelaha oo basaasiinta Ciise oo dhan isagaa lacagta siiya. Kanaa loo geeyo ardey kan dee Ismaaciil ninkaa nin balaayo dee cirku ka soo dhaco. Lacagtii dalkuu baxsaday. Nabadiid baa dhinacan u fadhiya. Mar waliba aniga shaksi ahaantayda, dhalinyartu, mar waliba waxaan ku maqanaya meesha Hargeysa iyo balay presidentialka Jabuuti iyaan joogaa. Inata waxaan la imanayno wax factiyan anagu la iman. Anagu meesha barabagandi iyo been lama imano. Beenta waa wuxuu Ilaahay ku weydiinayo. Sharafna maaha, sharafna maaha. Annagu dad been iyo barabagandi iyo inata Soomaalidu waxay tidhaahaa: "Beentaada hore runtaada dambeeyay baabiisaa." Dad waxay lagu barteen oo Ilaahay ka baqayaan oo run dhinac la yimaada. Anagu iyo barabagando wax qaarkood aad tira iyadoo lagugu ashkateyn karayaa jira, waan dhowrnaa, ma nidhaano.
Ee khalada way iga dhici karayaan, qof bil-aadanaan ah waan khaldami karaya. Intaa haddaan khaldamana oo dad shaksiyaan si gaara ugu khaldamay, iga raalli ahaada. Ani ahaan waan khaldami karaya, haba sii haato. Walaalayaal, ninkan lacagtii oo dhan buu qaatay, Hargeysuu la tegay, waa ka Ismaaciil Cumar Gelle isqabaynaya. Inanka yaree Isaaq iyo inanta yaree Isaaq hadday wax dhacaan waxba lagama qaado. Ka Ciisena wuxuu ku jiraa saliil duus. Aw arrintii Fu'aad, waa ninka yar Ismaaciil Cumar Geelle kuma rabo, waa nin xaaslaa, waa nin islaantiisu meelaha ooyeysa maantay leedahay Ciisihii wax way tari waayeen. Inaadee Ciisuhu ma afartan fuurlabe ee Beljiga jooga, fuurlaboo dhanna maa, fuurlaboo dhan waa dad sharaf la fuurlabaye. Afartan fuurlabe iska uqdadaysan ee Beljiga jooga ee Mamaasan ka uqdadaysan, dad waxba ku samayn maaha. Ciisuhu way badan yihiin, fuurlabuhuna way badan yihiin, dad fuurlaboo nasabaa jira oo badan. Kuwan waxay kula soo galeen un qabyaalad, waxbana kuma tarayaan, because qofku markuu isagu xanuunsan yahay, qalbi mariid yahay, waxba ma taro qalbi mariidku, qalbiga caafimaadka qabaa wax tara. Kuwan waxba kuma tarayaan, aakhirkana way ku waalayaan, say kaaga lahaayeen guriga iska jajabi, haddana kolba wax kale unbay kusii gelinayaan. Aw walaalkii meelaha ka hadli jiray, ka cabaadi jiray, aw iminka walaalkii? Horta beentu ma fiicno inaadeer, beentu ma fiicno ee cadaaladdaa fiican. Fu'aadna jaranaal buu noqon doonaa insha Allah, iskana soo bixi. Kuwan say wax u wadaanna Ciisoo dhan uu ka dharagsan yahay. Ciisuu afarta qof hadday 5000 ku daawata maa, Ciisoo dhan baa haysataa. Ciisaha daclada adduunka jooga way garanayaan wixii xun iyo wixii fiican. Waqtigan la joogana Ciisuu ma rabo Ciise inaa la kala saarsaaro, Ciisuuna ma rabo reer Ciise inaa la eryado. Nin waliba meeshuu ku jiraa, nin waliba meeshuu ku jiraa. Marka inaade annaku mar horeba dad way nala soo xidhiidheen, waxaan ka nidhi arrintan siday tahay baan ognahay, kuma dheeraanaya, qabyaalad bay isku bedeli doontaa, waan u kaadinay. Insha Allah intay biyuhu kala miirmayaan baan sugaynaa. Marka annaga teeraankana noo baneeyana insha Allah Fuwaad kuma jirayo 2 bilood hadduu Ilaahay idhaa. Dhinac baan Fuwaad kaga baxayaa. Inta moodaysa Fuwaad anu inaan ka aamusana, Fuwaad arrintiisu walaalayaal waa sidaa. Dad badan ayaa jiro igu soo cabtay oo Ciisa oo qabiil kasta leh, ha u bataan fuurlabahu, nabadiidow gar baan ku haysanaa ninka Fu'aad. Markaan u macneeyena shakhsiyaanteeda waa runtaa bay yidhaaheen. Marka anigu nin gartiisa qaataanahay, nin gar bixi karayana waanahay. Anoo intan ka yar baan telinaya anigu shakhsiyaanteeda ee nin gartiisa qaata waanahay. Arrintuna waa sidaa walaalayaal, si kalena ha u arkina shakhsiyaanteeda. Han ku socday duurka walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelle marka lacagta la dhaxo uu iskhabeeya. Ninkan lagama daba tegin. Hargeysa dhinac yar bay noo jirtaa, ina Geelle Arab sidaas si leeg lagama daba tegin. Cabdindhabuur waxaa laga soo qabtay dhulkay tolkay degaan baa laga soo qabtay, Ceel Sheekh ayaa laga soo qabtay. Kuwaa la yidhi waa terrorismi oo Boorama laga soo qaaday. Waaya Isaaqa loo soo qaadi lahay? Isaaqu maxay yihiin dalka? Maxay ka yihiin? 1% waa Isaaqu kamaha dalka, 1% Isaaqu dalka kamaha. Xoolaha ayagay guranayaan, waa la iska daynaya. Ka Ciisena waxaa lagu xidhaa saliil duus oo la tumaya. War Isaaqu xalkeed maraysid markaa? Markaa sidaa Ismaaciil Cumar Geelle nin yeelo ee Khadraxaydna ninka Isaaqa la taaban la yidhaaho, xalkeed maraysiin? Inata dalkan waa dal isbedeli doonee. Ismaaciil Cumar Geladan jiljilicsan maaha, nabadiid baa iman doona. Wixii Hargeysa la geeyo oo dhan horde waan duulnaayo, dad baan iska celinaayo, dee balaayaan hooyo waan duulnaayo, isdhaqaan annagu. Waxa waa sheekayii heesaha, waa heesii Mogol. Diyaaradda ma raaco jacaylka uma duuleen bay tiri. Kolley codkaygu ma xumaanayo, reemacuday waa Yonis Muuse. Waxa way dhammaanaysaa adeer macan, waa la iskaga daba imanayaa. Marka waxaan leeyahay lacagta dadka masaakiinta laga dhacay, lacagta dadka masaakiinta laga dhacay, Ismaaciil Cumar Geelle, adiga weejaan inaad dadka masaakiinta lacagta siisid. Adiga weejaan dadka hooyooyinka ee 90 milyan ee guriga lagaga dhacay, Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisu waa inay bixiso lacagta ee dadka masaakiintaa siiso. Lacagtan mar waliba la qaadanayo ee Gabiley la geynayo, Hargeysa la geynayo, ee dadka masaakiinta Ciisena gaajo ku dhimanayaan, war lacagta waa inaad Ismaaciil Cumar Geelle bixisid. Annagu waan ku ognahay afartan tuugiin ee meesha dhigata qurba ee mamaasan iyo afartan sirdoonka ee mamaasan ee meel kasta jooga, annagu waan ognahay ee kuu macneeyaan waxaan annagu leenahay. Marka waxa weejaan adeer, meesha Ciisahana doonaysa inaa baabiisid, annagaa Ciise ka dhalanay, Ciisoo wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Dadka agoomaha lacagooga iska siiya, dadka agoomaha Ismaaciil Cumar Geelle Lacagooga iska sii. Kuwanaad siinaysid ee Khadraxayd kaleeda sii gurta tolka iyo Hargeysa la taga. Adeer, anaa ka soo qaadi doona insha Allah. Dowladda dambe waa laga soo qaadi doonaa. Kusii baashaala, kusii baashaala. Ciisuhuna inay wala Ismaaciil Cumar Geelle yihiin iyo Ciisuu inuu Siyaad Barre leeyahay waad arki doontiin. Ee sii qaata oo wax la iskaga daba imaan doono. Ninkan walaashii baa nitusi doonaa, uu gabadh walaashiiyaa nitusi doonaa. Ninkan gabadh walaashiiya aw taswiirteedii shaydaanada aw maxaan dadkan ina lasoo programmeeyey. Tan waa walaashii. Eeg, eeg, waa ninkan Cawaale Jaamac walaashi, Cawaale Jaamac walaashi weejaan, waa kani walaashi. Okay walaalayaal, markaan dadkana nii sheegaya dhalinyarta yare Isaaq waxa lagu soo koriyo ninka Ciisaha iyo nin iyo waxa u kala fataalaysaa laba reeroodoo isqaba iyo u kala fataalaysaa ay ka leedahay naagtaada iska fur, naag kalaan ku baraya. Walaalayaal, waxay sameeyaan dhalinyarta yare cusbayaanku ma taqaanin. Ani inay xumaaniga taad moodin markaan sheegayo. Naagta Isaaq ma rabto laba dumar oo Ciise wala sheekaysanaya inay isku diraan maayne. Ninka Isaaqna saasi leeg. Walaalayaal, dadkan waa lasoo programmay. Xataa iminka waxay sameeyaan inanka yara Ciise dhiig leh ee waxaan diidan hadduu dowladda ku jiro, naag baa loo sameeyaa setup halkan oo kale, sida gurigeyga oo kale. Shakhsiyaan meeshan aan degan oo kale waa hotel oo kale, waa hotel oo kale example. Waxaa loo sameynayaa, waxaa laga leeyahay xariifka ken kaamerad baa meel loo dhigayaa, hawshii bay galayaan, fusuqay galayaan, kaamerad video baa laga hayaa. Libaax yara waraa libaax baa laga leeyahay. Haddaad Isaaqan iyo waxaanaad eryanaysa faraha ka qaadeen, videoga loo dirayaa isagoo leh xax macaana oo raaxaysanay. Hablihii yaraa Ciise ta dhiig gale, xariif Ciise ayaa lacag la siinaya iimaan leh, video kasoo duub adigoo gabadha howl qaran haya. Video baa laga soo duubaya gabadhii. Arrimaha maas kaga bixan waxaan soo dhignaa website-dada porno. Wallahi wax truyo jira walaalayaal, waxaan nii sheegay waa wax truyo jira, Ilaahayna igu ogyahay. Marka habla cawradaha haddii waxan wax fiican maaha, amba raggabaad zinadu wax fiican maaha, haddii aad samaynaysiinba wax fiican maaha diiniyan, waa wuxuu Ilaahay nacdalay ee iska ilaaliya. Naag kaameerad sidata iyo nin kaameerad sitiyo waxa iska ilaaliya walaalayaal, be careful. Soomaalida waxay tiri aqoon yaru socday qodax ma moodo. Waxaa waa arrimaha Isaaqa u fiirsada codadka. Waatan gabadhan laba isqaba isku diraysaaba kule dumaashidee ha anaaqdo. Acuudu billaahi min ashaytaan. War dadkan xumaaniyo, dadkan xumaa, dadkan xumaa, wadadan ka yaabanay. Ila dhegeysta waatan, Ilaahay waa igu ogyahay codkan muxuu. Ila dhegeysta, waa kan hadalhay.
Dumaashiyo, telefoonka naga qabada, qof taayir baa lagu barayaa, telefoonka naga qabade oo qof taayir ka waran dameegu cajabisay. Bal aniga aad bay ii cajabiso, waa heega muuq dheer. Ilaah baan ku dhaartay, saasaan ula dhacay. Markaasaan ku iri meel kale tegi maysid walaalay macaaney, dumaashigii baan ku barayaa. Waxaan ku iri Axmedow, waa inta soo xero galaye, anaa ka sarrayn doonaan ku iri, saasaan soon ugu qaadan doonaa inankiina. Balse iminka nafti Ilaaha bay igala waad og tahay, bahdi ba iga saaro, shimbirta ba iga duliyeyba, nafta ba ii keenay, ii keenay, ii keenay. Wallaahi baan ku dhaartay, naagtaan kuu soo diray, riwaayadii horen kuu soo diray waa aniga iyo Xasanuun, balse anaa ka sarrayn doona tan dambaan niyadda ku dhisanaya iminkaan kuu soo diray, saasoo kalan soon ugu qaadan doonaa. Warniyo Zahra qurux dhigo, Zahra qurux dhigo, aniga iminka kusoo diray sawirkeygii, islaantaada waa xanaaqday, cilka dhulka deeqi waayaane.
Waa ka waxa way shaqadooda nin la qabiyo naag isfuulayo iyo nin isfuulay inay iyagu ka shaqeeyaan. Waxaa walaalayaal waa shaqadooda. Waa ninkan walaashi. Wax badan baan hayaabaa jira, waxa uma baahan yahay habla cawradaha la dhashay, xataa fiidiyoyaalaan hayo laysoo diraa jira. Maadaama waxaa wey jira, waxna waa siyaasad. Meeshu nacayb ma yaallo, nacayb reer ma taalo. Shakhsiyaanteeda anigu nin haddaan idhaahana dee kolley wax qaadanaya maaha. Waxay ku odhanaysaa ku necbiya waa cusuri muujaan halka iga barteen. Waa sii hata iska daa. Sida tanoo kale eegba Nimca Ismaaciil waa naag iska xanuunsan, iyadaa bugta. Runta markaad sheegtay qabiili baa tahay, markaad caytamaysid waa nin waalan bay ku odhanaya. War waxaa way dhammaatay niyo dhinaca meesha Ciisaan anna kuu fadhinaa midaan ah. U fiirsada walaalayaal, waa dad isqabay isku dirayaan, waa dad isqaba, waa walaashii. Ha cadhooto dumaashidii bay ku leedahay gabadha taswiirteeda soo dhigo. Waxaan walaalayaal wax lagu soo brograamiyey. Ciisaha raggooga iyo dumarkooguna jacaylka digaagadahay leeyihin. Ayaada wax maa nii sheegaa, ayaada wax maa nii sheegaa.
Naagahan waa naaga qeyrkiin oo sagaal ku dhashay, waxba nima dhaamaan. Taariikhda Soomaalida waxaa la sheegaya, taariikhda Soomaalida waxaa sheegay naagaha Ciisu inay tob yihiin. 20-ka sano Ismaaciil Cumar Geelana haysto, naagaha waxaad noqoteen ugu kheyrka ugu badan yahay, maadaama iminka soo daba qabanaysiin maca raggeenu. Marka inaad erayaal sidan si dhaamta, sidan si dhaamta, dad aan burson dalka ka oo liita ayaa doonay inay nagu ciyaaraan. Marka 90% iminka hablo badan oo ila soo hadlay way soo wargeliyeen, waa fiicantiin sidaa ku wada. Jacayl wax la yidhaah ma jiro, waa been weejaan, Titanic weejaan, waxaa aakhirka isla dhimanaya waa been. Waxaa jacayl wax la yidhaah ma jiro. Jacaylkaaga waa nin Ciise un inuu ku ekaado. Carabta munaafiqiinta la nacay, Carabta munaafiqiinta iyo cusbayaanka iska ilaaliya walaalayaal. Okay walaalayaal, barnaamijkayga waan kusii soconayaa. Gabadh walaashay baa ku jirta live oo daawanayso Caraba, iga ralaawano, waan ku salaamayaa. Carabta waa iska baabaa weejaan, ee raallihaw adiga shakhsiyaan walaashay, ee Carabta wax la jeclaada maaha. Okay walaalayaal, waxaan doonaya inaan daawisiiyo dalkii Jabuuti hidiya dhaqankayagii, hidiya dhaqankii Ciisaha ayaa la baabiinayaa. U fiirsada, hidiya dhaqankii dumarkii reer waqooyiga ayaa dalka la keenay. Tayaray samaysana waani tusay. Waxaan u fiirsada, waxaan u fiirsada, waxaan hidiya dhaqankii Ciisaha maaha, waa hidiya dhaqankii reer waqooyiga. Cisho waliba associationda la sameeya I love Jabuuti. Eeg, waa hidiya dhaqanka Isaaqa, maaha hidiya dhaqanka Ciisaha. Okay, waa kan hidiya dhaqankoogii. Waxaan eeg, waa hidiya dhaqankoogii. Tani yarna waa tanaa samayso, qandaraas lagu siiyey oo hablaha yar ee Ciise oo dhan loo qabtay lugta iyo Canfarta. Waa kuwan hidiya dhaqanka Ciisow. Hablahayni mijakuuleyda qurux badnaa, annaku dharkan baan xidhanaa, hablaha iyagu dharkan bay xidhaan. Hoo idodo, hoo idodo. Waa kuwan hablaha iyagu dharkan bay xidhaan, dharka saa u qurux badan ayay xidhaan hablaha iyagu. Waa kuwa hablihii qurux badnaa, ahluljannadii, dharkaabay xidhaan. Waxaan dhaqankayagii maaha, waxaan waa war, waxaan dhaqankayagii maaha, waa dhaqanka idoorka. Waxan dhaqankayagii maaha. Ee ka Canfarta lama bedilo, ee ka Canfarta aandiyaanka kuwagooga walaalayaal lama bedilo, ee ka Ciisaa waa la bedila. Annagu waa kuwa dhaqankayagu. Hablaha iyaga mijakuuleydu dharkaabay xidhaan, dharkaabay xidhaan, dharkaabay xidhaan. Bal walaalayaal u fiirsada, waddankii baa ninagu yimiday, inninkii baa nini doomineeyey, inninkii yaa nini doomineeyey. Dhaqankiinii baa la rabaa inaa la doomineeyo. Marka inaad erayaal, bal aniguni dhegeysta. Anigu shakhsiyaanteeda qabiil ma wato, anigu waxaan wataa Ciise, waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Walaalayaal, dadkan waa dad xun. Dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre, codkan hadda siinaya, dowladdii Siyaad Barre nooc sidan Xasan Sheer oo kale iyo Cabdiraxmaan Bashiir oo kale iyo waxaabaa jiray oo raba dalka inay baabiyaan. Dalkiina uu baaba'ay, hablahoogii iyo raggoogii Liibiya iyo Yeman waxbaa lagu wala qubsaday badanka, waa kuwan qurbaha nala jooga. Marka walaalayaal, aniga nabadiid ahaan annaga iyo aqooyaan Maxamed Cawaale, walaalayaal na soo garab joogsada. Dalkeennoo nabadaan rabnaa, dalkeennoon Ismaaciil Cumar Geelle aan ka bedelno ayaan rabnaa, dalkeennoo dadka Ciise iyo danaakiladu ee 5%-ga waxay rabaan ay doortaan ayaan rabnaa. Marka walaalayaal, waxaan iska ilaaliya, waxaan iska ilaaliya walaalayaal. Sidaad ogsoontihiin, Soomaalida waxaan idhi qabiil waan ka baxay, dadka waan iska daayay. Amarka Ilaahay waxaan la yaabay Canfarta, waxaad moodaa inaan ciladeeyey. Canfarta aad arkaysid kamaba hadlaba badanka, waa kuwa dhinaca way soo caayaan, waxay iisoo galaan telefoonka, way soo caayaan, caybay iisoo duubaan, ma block garayo. Waryaa Canfarta, eekii mareyta, eekii mareyta, waa nidaayey, waa nidaayey. Marka bal walaalayaal, aqooyaanka ayaan siin doonaa, waana soo qabanay ninkana. Maxamed, waad ku jirtaa, ma hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nabadiid, waad mahadsan tahay. Anuna ku dheeraanayn, in yaroo arrimo yaroo ka hadashay baan doonayaa inaan yar taabtaabto.
Sax.
Ta u horeysa waa runtaadoo waxa aniga igu kalifay inaan Carabta ka hadlo, kuwa codad kuu soo dhigay Carabta reer Jabuuti oo waxay ku hadlayeen baa la yaabay, ay lahaayeen ha qofka Carab wax ka sheega. Bal hadalka u fiirsan. Nacam, waa qof rasuulka wax ka sheega calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah. Bal daawo, bal dembigaa idin waa khayaanada ay nagu khayaami jireen, ay beenta ay noo sheegi jireen, ay dadkeenna marka ay dadkeennu ay diinta ay dee waagaa aynay si fiican u garanayn.
Yaa lagaga cabsiisan jiray. Iyagu waxay koraan cabiid baa tahay, shaqa kuuma ogolo. Iminka Jabuuti u fiirso, Carabta waxaa bacamushar kuloo dhan dad reer Jabuutiya oo wadanaya ma qoraan.
Sax.
Khaasaan ma qoraan, Ciisaa way nacaan. Cafarta xitaa intooda badiyaa ma qoraan. Waxba kuma soo kordhiyaan dalka. Waxa ay dibadday Dubay iyo Yamaniya bay dhisanayeen, waa kaa maantana se loo soo dhaweeyey. Waa runtaada. Weliba waxaad ilowday shacabkii Soomaaliyeed markii ay dooniyadaha ay wada qaateen, ay ka yaacayeen dagaalkii sokeeye ee dadkeenii walaalaheenii Soomaaliyeed oo dhibaataysnaa, xeebihii Yaman intay ku sugeen ba wala fulfuulayeen.
Waan ka hadlay inay saa dhalinyarta ku sameeyaan baybaayba.
Marka kaa haa, waan maqlay, haa. Dee kaa kuwa waxaa samaynaya, haddaa lagu yidhaahdo waxba kama sheegi kartid, wuxuu doona ha sameey, waayo rasuulkaa ka dhashay.
Oh yeah.
Istakfir Allah. Bal Liibaaneegu eeg waxay samaynayaan iminka Afrikaanka ku samaynayaan. Bal arag maaragtay Liban, waa Beirut, caasimadii Beirut qaraxoo ka dhacay, Afrikaanka waxay ku samaynayaan arag. Cimaaraadka arag, Abudabay maanta waxaa ka dhaadhacay Benjamin Netanyahu baa ka dhaadhacay Abudabay, Dubay la tegaya. Sacuudi Arabia baa ku yaa Sacuudi Arabia ku xig. War rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa doortay inuu ka dhex dhaliyo, ka dhaliyo, laakiin waxa iyagu Ilaahay uu ajarna ku siinay laguna ixtiraami rasuulka calayhi salaatu wasalaam diinta u keenay sideedii hadda ugu dhaqmaan, uguma dhaqmayaan, ugumana dhaqmayaan.
Allahuma salli ala.
Marka annaga filinkii waagii 48-kii ilaa 50-kii intuu dhexaysay, Yuhuuddii Jabuuti bay cabusharada daaraha ku lahayd. Waa qoraallo, xitaa qoraal baa jira, dadkii nin hore waaweynaana way garanayaan. Yuhuudda waxay doonaysay dadkii weliba Soomaalidu qabiilkooda ahaadaan, maadaama de Ciise ugu badnaayeen, inay ka iibiyaan bandhigyada iyo beec mushtarada. Carabtii intay masaajidii tegeen, Maxamuudigii ayaa jiraan umalaynaya waaga iyo saalada, ay yidhahdeen qofka xoolo Yuhuuda iibsada cadaab buu toos u tegayaa.
Ah.
Ciisii waa kuwa ka yaacay. Afar cusbayaana yaa iibsatoo tiri filin, markiibay weydaarteen iyagu bandaradii wada iibsadeen. Marka anu taasaa diiday, taasaa diiday.
Waa laga qaadi karaa.
Haddaad Carab wax ka sheegto oo Carabtuba dadka kale ka fiican yihiin, maanta iyagaaba ugu kharibanay, ugu dhib badanay.
Waa ruuxa.
Marka kuwii codadkaas kuu soo diraya caytamayay ee weliba iska dhigayay haddaad wax ka sheegtid dembi baad gali, rasuulkaad wax ka sheegtay, istakfir. Dad oo dhan in la xumeeyo oo la ribeeyo maaha, oo dad kastaba ma xumo. Waa qasab, Carab fiican waa la helaya, laakiin intoodii badiyaa waxay la dhibaataysan yihiin, waxay la dhiba Yamantu cuquubadan waxaan qabaa ku dhacday maanta isalaba kuma faraxsan. Ilaahay ha u dhib yareeyo.
Ana waan ku faraxsanahay.
Oo dad masaakiin oo dhib yar baa ku dhibaataysan ayaa ku dhibaatoonaya. Laakiin dadka wallaahi haddaad daawatid, waxaa jira documentary baa jira amba reportage baa jira, Soomaalida soo galaa, gabar yar oo Soomaaliyada xeebtay markii dambena meydkii kaga wada tegeen. Iyaga see loo soo dhaweeyey maaragtay Jabuuti.
Waan ka marooro dilaacay sida loo soo dhaweeyey, Maxamed. Ana inay sidii u galaan oo kale ayaan jeclaa.
Shiraacyaa loo xiday.
Saa inay u galaan baan jeclaa.
Shirbay ma in loo gala maa, in loo gala maa, no, ma fiicno wallahi nabadido.
May ay pogay brother. Ani saaba ila qurux badan.
Ilaahay in laga cabsado in loo gala, laakiinse waxba ku qaadanaya.
Ani saaba ila qurux badan shakhsiyan.
Laakiin dadka wadanigana in laga fiicneeyo maaha. War dadkii wadaniga oo aqladooda ka gubteen yaa dariiqa seexanaya Jabuuti, kartoon iyo weliba berbeli iyo iyagana shiraacyo iyay dowladdu UN uga soo qaado oo loo rakibay iya la isku dhacaanaynaya.
Sax.
Laakiin waa dad walaale, waa dad islaana, in la caawiyo wey. Laakiin iyaguna inay wax ku qaataan yaa loo baahan yahay. Taa xaggaa baan kaga gudbaya.
Aad baad u mahadsantahay aqoonyahan.
Ta kale rabe adaa badan, ta kaleen doonay inaan ka hadlo waxa weeye arrinkii Mahad Abiib baan doonay inaan yar taabto. Mahad Abiib wuu ila soo hadlay.
Sax.
Maalintuu ka hadlay uu xasashaarkaasi hadluu caytamaya, anu wallaahi Ilaahay baa iga ma dhegaysto. Waa bahal been badan khayno tuug ah oo dadkuuba handadaa. Nin baa ii sheegay leeyahay aduuba ku handadayo oo balaayo. War maxuu handadi baan ka heli kara?
Ma dadkan masaakiinka afartan uu Yurubta uu ku huruufuun moodaya anu dhulkani noloshayda inta ku noolay inta ka badiya dhulkan baan ku noolay. Kullaan u lahayd dadoo gaala lagu diraa iyo basaasnima la basaasay kulliga ula imanaya may. Laakiin waxa ila soo hadlay Mahad, wuxuu iga yiri: war ninkii sidaa ii galay een weliba aan cafiyey een Maxamed oo faraha ka qaaday eed ogeyd, raggii ogaa baan ahay anugu. Aniga adigu si fiican baan u ogey. Yaa weliba maanta le nin mamacsana oo Jarmalka ku nool yaa sidaa u galay, aniga ma ahayn barkhaynimadiisa daawo. Laakiin waxa ka daran kuwa garab socsocda, kuwa garab orda, kuwa waxanuunsan, wax alla wuxuu ninkaasi uu ka hadloo dhan waa cudur xanuun baa haya. Baleeg wuxuu ku hadlay, bal u fiirsada. Oo hebel meel bay qaateen oo baabuura maarata hub la qaaday meel la geynay, wuu iska alifanaya, waa been. Shalay u dambeysa wuxuu lahaa ayaa laga yiri oo Sikriye waa lala cararo, uu bukaayo, uu dhimanayaayo. Waa kii telefisonka laga soo tusa dadka la tusayay. Nacam, war taataayinta naga tuxsanaya daawada. Ba dadkani macaaridka isku sheegaya iyaa waxay naga qoray shacabka Jibuuti se waxay naga qorayaan wixii beenaynini tuuraba haddaad qaadatiin. Ilaahay caqli buu ini siiyey, caqliga isticmaala tee.
Halo.
Sheekadan ay sheegayaan waxba kama jiraan, nabadiid may maqlaysaa?
Si fiican hadal ah.
Haa, waxba kama jiraan, laakiin mid quraan u sheegaya aan ku qancinaya. Walaalayaal, haddaad rabtiin dadka maanta ugu jirta Jabuuti ee xaqdarrada iyo xaaraanta lagu cunayo ee weliba lacagtana loola cararayo Hargeysa, waxaad eegtiinuun lacagtu xaggay ka imanayso baraaca. Horta wax kale baa sameynina, lacagtu xaggay ka imanayso baraaca. Inta maaragtay jagaa ee qiimaha ay leedahay strategically dhaqaalaha bangiga dhexe, petroleumka Dooraale, cité immobilièreka, maxay ahayd, tourismka. Dee Jabuuti kootaba yaa lagu qaybtami jiray, saama qaybsigu koota buu ahaa. Siday ku dhacday dadka majority-ga Ciise iyo Cafartii kaga badan yaga inay percentage marka laysku daroo dhan kaga bataan maaragtay jagooyinka ugu fiican, weliba lacagta laga guranayo? Waa runtaada, yarkeere lacagta la cararay waxa uga yeedhay saad sheegaysid weeyaan. Waxa u dhameeyey kan maataqaanaa wasiirka duriyadda ee reer weyn baa ka dhashay ku faana. Kaas yaa diriiskii ka dhigay, kabraar buu ahaa. Waa waxaa la yidhi odaygiiba dhakane dhaka kaga keenaynaa, ila way waalaan, waa kay waagiiba waaleen ay baadilaan. Sidaad sheegaysa kii saaxiibkaa ee iskoolka la dhigan jirtay ee wiilkii maaragtay Zoraha.
Mamedhe. Mamedhe.
Ha, leeg odayga si loo bahdilay bahaleetii beebalkii weliba keen. De waan garanayaa hareeraha intoo laga fadhiya leeyahay maa madaxweyne abaa tegay oo yarka yaro sidan oo dhan réseaux sociaux oo dhan musaa u kala jijibiyaayo, labada kan Ciisiya kan Cafarba isagaa u bara oo waa khataro, waa ka kala mataqana réseaux sociaux kan xariif baa tahay, waa kii madaxweynuhu kala.
Waa iska daqan.
Baleegsay u bahdilayeen, waa naxay. War at least miyuu hadduu doonayo dad uu maaragtay uu wuxuu u haystaa de isagu old school madaxweynuhu. Afartanadii dhalinyar buu ahaa, lixdanadii wuxuu u haystaa Facebook la galo ee wax lagu rido ama video lagu rido, qof dee logiciel cabay ama maaragtay software engineer u haysta ayaa laga dhaadhicinaya. Waa ka balaaya looga dhigo, waa loo ammaanay ila hareerahay ka fadhiistaano. Hadday horta ku ammaanaan, iyagu waxay ku fiican yihiin kooga markay ammaanayaan iyo maajeerteenka iyo way kaa iibinayaan qofka. Harbeyn hebel ba waar tegi adiga qowdhan maaragtay waa tegay oo maaragtay waxaa ka quraacdaa PhD buu qaatay oo Londonna waa ka quraacdaa, Ingiriiska waa ka qadeeyaa, New York waa ka casheeyahay. Hare waar tegi. Dee odayga sida loo jebiyey dhexdii baa la dhigtay, labada hareeraa laga fadhiistaa. Ku yaroo Ciisaa umaba dhiibeenba.
Wuu ka quudaysan.
Waa la qaatay, lacagtii baa qaadlayay, Dahabshiil baa la dhigtay. Bankiga Dahabshiil Jibuuti ku yaala herka wararka.
Waan oga.
Xawaaladiina broosh bay ku taalaa Jibuuti, laakiin xawaalada heerka wararka waa Hargeysa.
Banka lagu kuma transferan karaya lacagta intaa le. Waxaa lagu transferan karaa un waa xawaalada. Xawaaladana waa email la diro, lacagtu xaggan taala, inta kale xaggaa uu ka qaadanaya. Bal eeg dadkii aaway masaakiinka ahaa ee cishadii banaanbaxayay, ku dhalinyaroo ka mida raggii qabanqaabiyey dadka soo bixiyey wararhan banaanbaxnayay, xarig baa lagu riday. Iyaa u xidhan isaga kan? Iyaa u xidhan? Waa adigii sawirkiisa tusayay, kii iimaan kale doqonka ee maaragtay Ciise maaragtay wiisiye iyo muxuu ahaa, wiisiyana maahine dilaal buu ahaa. 200 milyan weyn lacagtu, 190-ka milyani waxa weeyaan waa 90-kii dadka shacabka, 600 oo qof. War inan baa waa kii kula hadlayay kuu sheegay ma inankii cishadii kulahaa inuu qayriinka iga qaaduu doonay.
Aa, ki yaraa uu ku jiraa, uu daawanaya kulleyba.
Oday baa xitaa jira Hoolaad ku nool. Marka waan joogay buu yidhi anigu baabuur eeya wuu ku yaqaana, si fiican buu ku yaqaana, waad garanaysaa. Oday Axmed Leeraa baa ka sheekeynayay. War wuxuu yiri maxamed maalintuu ila soo hadlay, war ninkan waxaan ka yaabay buu yidhi, mid baa kaale iraac yidhi buu yidhi. Lacag ma arag buu yidhi Jabuuti. War jago qofka hadduu bixinayo baaqal hadduu bixinayo, dee xitaa cité immobilièreka dee warqado waa xafiis dowladeed, warqadaa lagaa qorayaa, rashiid baad haysataa, amba jaga haddii lagu siinaya doomeenka. Wuxuu ku leeyahay wiil gaar republikaya yaa shirka u fadhiya, baabuur brand new la wataa, weliba baabuurku waa A buu ku leeyahay, nibroogiisu waa A. Markaas dadka la impressioneynaya waxa u shaqeeya makhalis oo buu ku leeyahay ku tagsiilaa. Dadkii waxaa laleeyahay wiishiyaga loo geynayaa, warqado beebono bugaa laga qorayaa, markaasaa laleeyahay keen waa 3 milyan ama 500 intan uu keen aqala buu ku leeyahay, sheeda laga tusaya. Kaasaad galaysaa, kuwaabaa bannaan, way yar yihiin haddee toole. Midba wuxuu kale buu kuleeyahay lacagta keen buu ka yidhi, lacagta ii dhiib kaashka. War kaashka kuuma dhiibaye, meelaan maaragtay cité immobilièreka xaggee laga xakuma? Waxaan waa hayade, hayad sidee baan anu lacag ugu dhiibaya? War haddaad raali kahayn dad baa meel maaragtay meel kale joogaan. War salaamo buu baabuurkuuba naga hoos qaaday buu kuleeyahay, kibir nacam si loo daba rooro. Okay, iyaa ka mas-uulade?
Ismaaciil Cumar.
Dee madaxweyne Ismaaciil Cumar baa ka mas-uula. Dadka lacagtiisa lacagtooda u celiya hadduu kasoo qaaday ila sii qaadaa la yidhi tag cidda ka dhiganaysa. Eeg tactiga kuu sheegaya, strategiga la isticmaalayo. Oo ree hebel baa la neceb yahay, oo ree hebel bay eryanayaan. Waar kuwan Ciise wax dhacaya tuugtaba waa in laga hadlaa, laakiin kuwan at least waxay kaga geesisan yihiin ragga dadka intooda waa loo qiraa. Wuu soo qaadayaa lacagtii, wuxuu ka furayaa warshad buu uga furayaa Hargeysa, dadkooda shaqu u abuurayaa. Jabuuti maba kala jeclay xitaa hadduu ku dhashayna wadaniba isagu iskuma haystaba. Meeshan waa usoo shaqo tegaysa aabayaashood usoo shaqo tegi jira ba usoo shaqo tagaa. Dadka horta waa inay dadka reer Jabuuti taa fahmaan. Majority-ga dadkan Ciisaha iyo Cafarta waa inay fahmaan dadkanina dhiganaya Jibuutiyaanity waa dad la isku toltolay oo qasab qasab ila waxaa la doonaya in gaalka calanka laga qaato, laakiin weli definitionba weli dib la iskuma raacino, debaaba xitaa lama soo dhigayni, lama odhani kii la Jibuutiyaanitegu waayo Jibuutiyaanitegu maxay tahay, keebaa Jibuutiyan noqon karaa? Ka dalkiisa ka naxa, dadkiisa ka naxa, waddanka u naxa yaa wadanaya. Maaha ka markuu ku danaysto dibadda lacag ku shubaya. Kuwan Ciise u fiirso, war kuwani xitaa maaragtay mamaasan waa Geerisa abeesaa kugu cunay, haraad baa laayay, waa adiga arkaysay tahay. Geerisa kuwa ka yimid, kuwa Lawaaye ka yimid, kuwa ka yimid maaragtay Karuura, kuwa ka yimid maaragtay Ceelgaal, ma dhisaan. Lacagta xaguu geynaya? Dibadduu dhigaya. Kuwa adiis fariido. War xitaa kani ina geelaaran nin ku yaroo dhalinyaro wuxuu iga yiri Indiya jooga, jaamacadaha ugu qaalisan buu ka bixiyaa buu yiri, dhalinyar badan oo isaaq weliba waa reer maaragtay hadda maamul beeleedka maaha isaaq reer Jabuuti ah. Atleast iyagu dadkoogii bay wax ugu qabanayaan. Maxaa u diiday iyaga kuwan Ciise xoolihii wala dhacay?
Iyagu tumashoon bay garanayaan.
Iyaga maxaa u diiday kuwan mamaasan inay meeshooda dhisaan amba maaragtay iyaguba warshada ka furtaan? Because karbaash baa dabada loo qabanaya. Hadduu Hadhagaalo warshad ka furo, hadduu Shinila ka furo, wuxuu ka baqayaa xaggaa baad warshad ka furatay oo beer baabaad ka samaysatay, xilfaa loo Jabuuti dhexdeeda xitaa looma ogolo.
Waxa wax dhintay.
Waayo iyagu business Ciisood Waa aqal ubu iibsanaya. Sidii waagii hore 90-adii baa ku dhacay crise économique markuu dhacay, farafara baa lagu iibinayay. Ila criiskii baa dhaco, gaaladuna waa kii Faransiiskuna ka wala guuree, xerooyinka ka dhex dhistay, aqaliya ka dhisteen, xitaa aqaladay ka kareynayeen dadka waa kuwa ka wala siitay brogreg eron iyo aqalada farafara baa lagu iibinayay.
Axmed.
Babal baa la yidhaha aqaladana meel kasta baa laga leeyahay. Beri crise economy baa iman doona, laakiin wax kaloo dadka anfacaya, adigana ka anfacay, may garan waayeen inay geel soo iibsadaan, lo inay keentaan, ay caanaha ka lisaan. Maanta technologyga cusub ay dadka ka iibiyaan, shaqooyinna way abuurayaan. Waayo waa qaali kooraankii, yes, laakiin wuxuu ka dhigay dawalu ka samaysan karaa, ayshucuu ka dhisan karaa warshad saamuunta samaysa, xaggana wuu soo iibin karaa, wuu soo iibgeyn karaa si raqiis weliba ku soo gali.
Maxmed. Waa sax.
Iminka maad garanaysaa ina Geela Arab waariga kuu soo diray tafsiirtii haddaad xasuusatid, ina Geela Arabkeeda u baxsay lagu leeyahay, ma ogsoon tihiin sharaabkiisii Hargeysa uu ku samaynaysa Hargeysa ka yar baxsan tahay? Waxaa lagu iibiyaa Jabuuti baa lagu iibiyaa, sipeeradada lagu iibiyaa. Waa ninkaa lagu leeyahay lacag buu la baxsan.
Ha, waa runtaa, subeerada lagu iibiyaa.
Ha, waa nin kuu soo diray xitaa tafsiir baa kuu soo diray. Haddaad yar eegi kartid intaan hadlay waa ka baxayaaye dadkan markaa dadkan uga bixi.
Haa, dadka inaaba de inaan ku sii daayaan rabaa, dad badan baa isoo qorqoray.
Waa kaaga Yes, waa ka baxayaa inaad marka nacam waxaan doonaya ha tafsiirta tus sharaabku xaggaa ku sameeyo warshadiisu Jabuuta lagu iibiya, dadka reer Jabuuti ha arkaan sibeeradada weliba.
Isug, isug. Isug bal taswiirtan. Waa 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 kaa dadka reer.
Waad heshay ma?
Aa, waka waxa dukaanada Jabuuti baa lagu iibiyaa iyo kani walaalaha iyo
Ha, waa nin baa soo nin saaxiibkaya intuu soo iibsaday iisoo tafsiiray.
Ah.
Ma kuu soo tafsiiray buu Hargeysa ku soo arkay buu wakaa buu yidhi dadkan waxaa laga dhaadhicinaya ninka uu baxsan.
Waa ka.
Kii aaway 500,000 kun, 500 milyan, 500 ee trezor ka qaaday, labaa u xidhan
Ah.
oo gabood ku jirta. Cishadii dhowd arrinkaad ka hadlaysa waa run. Avokaa mateli karaa ma jiro, carab baa laga leeyahay. Avokaaga qura jira xorka ah waa ninkan maaragtay Sakariya la yidhaha, isaga lama xidho.
Waa la bahdilaya, waa la bahdilaya Ciisaa la bahdilaya.
Waa sidaad sheegaysa. Ilaah ku cadaabaya, afkaaga caana lagu qabay.
Ah.
Isagu waa xor, wuu sii baxaa, soo baxaa, dad buu matalaa, waa avoka. Nacam, maxaa dadka la tusayaa? Wax avokaaba waxa jira lacabninaysaa banaag xagga laga hadlay kaa quraa ma jira dhinac waxa kale. Hadda Cafartu horta looyarada Cafarta meelay kala joogsadaan badan.
Ah.
Maanta dhalinyar badan baa oo Ciisaa dafa, xitaa hablaha dafa, hablaha ka badanba maanta, laakiin looma ogolo.
Ah.
Maalinta ay maqasho miskiinkani xaqdarada ku xidhan baan matalaya, maalintaabaa u dambaynaysa, iyagaaba laga dabageynaya, xabsiga laga dabageynaya.
Ina Sheekh Musaaw.
Aaway kii shiishkii reeciga lahaa, inaba Sheekh Muuse?
Ismaaciil Margeelle Karbaashe.
Qaar baa loo keenay. Maxaan ku xidhaa buu yidhi, maxaan ku xidhaa buu yidhi, dadka dembi male, isagiina ka dabageeyo baldaawo.
Ah. Ah.
De maxaa Ciisaa lagu laynayaa? De iyagiibaa maaragtay kala jajaban, iyagiibaa kanibaa ree hebela, kani waa la kala furfuray. Waxay moodayaan mamaase kala eryanayaan, waxay wallaahi moodayaan Allah dadka qaarkood dee kaa bukeen ka hadlayniyo waa ragga waxaa wada. Wuxuu iskuwar iskuma hayo inuu ina Cumar u shaqaynayo, hadduuba si dhababa ugu shaqaynayn.
Ah, waa isku Ah.
Siyaasaddanay ragga ku caalamaaleenba u shaqaynayaan. Iminka waxaa soo socda mataqaana, waxaa waa saykiin baa dag waa la diyaarinaya. Iminka waxyaala uu mid ii sheegayay maaragtay qolooyinka la shaqeeyay, kuwo badanoo caytamo oo ini soo caayo maxay oo yaa la soo samayn doonaa. War waxay doonayaan sameeyaan ba, annagu ma caayayno, laakiin ummadda waan u hadlaynaa. Annagu cid maafle kuwa caayaya ma noqonayno.
Maxmed, midhidh igu soo gabagabay, dad badan baa ii taagan laanka, midhidh igu soo gabagabay.
Hal waa marxaba inaad i dhegeyso. Sargaalada anagu waxba ku samayna, annagu ma aflagaadaynayno. Been iyo waxbay qarxiyeen iyo hotel markaad leedahay hotel Muqdisho ku yaalay qarxiyeen, de waa inaad keentaa maaragtay caddayntii. Waa mamnuuc waxyaalahaas oo kale. Caddaynkee waa la yidhi maaha. Dad layskama maaragtay layskama namo, wax cadkeen haddaad wax caddayn ku haysid. Laakiin ogsoonow hadalladaa xun iyo dadkaa la eryanayo, rajiimka dadka ku haya waa sargaaladan iyo askarta wey. Askartiina haddaad eryatid, dee isbeddelku xaguu ka imanaya? Maanta intaa baan ku soo gabagabaynayaa, laakiin waxaan dadkeenna u sheegayaa, walaalayaal, walaalayaal, dad xumeeya annagu inima lihin, dad cusriya inay nima lihin, laakiin dad walba as a community yay Danahooga ku qabsadaan.
Aad iyo aad.
Individualism intoo dhan iga dhigo waa ka cidlada ay gaaja inagu walaalaysay. Ee walaalayaal, iska is ogaada, garab isa siiya, iska daaya eriga nigu isiriiraysiin. Xisbi xisbigan inii sameeyey kolka horeba designka ogsoonaada. Waa reer kastaba qabiil Ciisaha xisbi loo sameeyey, waa si aad iskugu imanin ood meel aad ku wada kulmin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalyaelka aqooyaan Maxamed Cawaaluha oo nagala qayb galay barnaamijka. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin ina Geela Arab waka war meesha meel xaaraan islaanta iduur ku haysato oo lambarka jooga Senegal soo hadal dahay intaan barnaamij ka bixin. Walaalayaal, u fiirsada lambarkayga dib baan igu soo qoraya. Haddeed laba qof ilaa saddex qof baan kusoo gabagabayni, laba qof, laba qof, saddex qof filim ma karayo. Okay, lambarkayga dib baan igu soo qoraya, soo hadla, soo hadla. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaan ka wala hadla baraha bulshada waa wadad wala Ciisaha. Wax waliba waxay ku leeyihin Ciisaan wax u doonaynaa, nin waliba wuxuu leeyahay Ciisaan wax u doonaynaa. U fiirsada, maamaa baa jirta oo caano dumarku badanka soo qaataan. Naag baa jirtay suuqa ku jirta, yidhaaheen wax kastay sameynaysay. Naagtii baa tolkeed u yeedha ama dadkeygii khamri tumasho wareeb dadkeygiiba u yeedhay. Waxay tiri: "Tolkayo ii duceeye, haddeed suuqnimadii waan ka baxay iyo waxaan ku jiray." Marka iyadiyo ducadii loo wado iyay tiri: "Ii dhaqsada, ii dhaqsada, waa lay sugayaay." Waxaan uga dan leeyahay, waxaanaad aragtiin Ciise, Ciisaa wax lagu sameynaya, Ciisaa la dhibaateeyey, se u hayaan Ciisaa la dhibaateey unba ku mamaasan baa wax nagu sameeyey, mamaasan baa sidan sameeyey, mamaasan. Mamaasanku waa dad Ciisa oo tolkiina dhibtaa qabtiin unbay nila qabaan. Hadday mamaasan wax haystaan, hadday mamaasan meesha xukumaan, annakaa tegi lahay. Kani jeelka ku xidhan waa mamaasan. Meesha waa meelay islaan yeelatay, walaalayaal. Marka sidaad leedihiin mar waliba dad tolkiina eryanaysiin, waxaad dadka u caddaynaysiin. Ma jeceliyi dee saa kale Ciisaa wax waa inaa lagu soo celceliya sa uga dhaadhacdo. Markaadna eryanaysiin amba reerun eryanaysiin, waxaad dadka kale ka dhaadhicinaysiin inay ninku doqma tihiin, inay mamaasanku niga aqli badan yihiin, inay mamaasanku niga fiican yihiin unbaad tusaysiin. Alo.
Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka maa la socotay?
Waan la socdaa aad iyo aad. Nabadiid.
Magacaaga ma Ciise amba waa Ma Ciise amba waxa weeyaan waa Soomaalida kale?
Fiican baan ula socday. Anu nin Ciisaan maalin hore xitaa waan kula soo hadlay. Ninkii waxaan ahaa kaa yidhi dadka Ciisaha bar. Liibaan baa la yidhahaa.
Ha, ninkii waagi Jarmalka joogaa.
Waxaan joogaa Jarmalka, Nin madaxdu baan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku gartay dee.
Marka
Hadal hayo inaadeer allo.
Ma inaadeer, waxaan rabay inaan kuu sheego inuu waddanku dhaqan guuray oo dadku reer Jabuuti ay garaad lahayn. Waxaan ku dareemay maraan Jabuuti joogay. Waxaan ka arkay lacagta dollarka inaad aragto maya Obama tu la idhahdaa jirto imka soo baxday oo 2018-kii soo baxday, 2008-dii soo baxday. Obama yidhaahdeen lacagtan dee bluega dollarka cusuba.
Ma arkin adeer, Canadaan joogaa, dollar wax xuna waxaan isticmaalnaa islaan boqorada ku taalla Maraykanka ma joogi. Soco, adaa iga garanay.
Tacad soo ma tacad baad isticmaashaa, okay. Marka waxaa jirta tani yare bluege ee yare maad aragtay dee biidkii soo baxday. Taas haddii maad aragtay aad sidan baanaka iyo gebi kaama wada qaadayaan. Tani caddaanka hadday jeexan tahay lacagta kaasa lagaama qaadayo, moogtahay? Baanaka way kugu diidayaan. Laakiin Dahabshiil baad geynaysaa, waa laguu sarifayaa, waa lagaa qaadayaa. Sababtuu Dahabshiil waxaan garan waayo uga duwan yahay, maxaan ku dhaha, baanaka waaweyn internationalka suu uga duwan yahay aan garan waayo. Iyaku way kaa qaadayaan, qaar baa jira xitaa ku shaqaystood u geynaysaa, waxay kaa goynayaan 500 bay kaa goynayaan. 17,750 halkii lagu sarifayay waxay kugu sarifayaan 17,000 oo juusay ku siinayaan.
Inaadeer saa ugu yar jir, saa ugu yar jir lambarka Jarmalka.
Fahamtay?
Yarsug, yarsug, inaadeer yarsug. Lambarka Jarmalka igu soo celcelinaya waa markii labaadaad igu soo celisay, mar saddexaad hadday igu soo celisay block baa ku saaray. Waxaa la degdegaysid waa camalu shaydaan. Qofka degdega waan yaqaanaa. Ogsoonow, barnaamijkana kama qayb galaysid. Saad ii soo baxday kamaba qayb galaysid ba adigu. Ku soco inaadeer, raallow.
Markaas waxaan sii dabagalay lacagtan sidoo Dahabshiil u qaado ay baanaka kale u qaadi lahayn, tacad iyo tan kale hadday go-an tahay, hadday yar dilaacsan tahay. Markaas waxaa la igu yidhi, dad baa sir ahaan iigu sheegay, Waxay igu dhahaan lacagtayga on liquide bay kula dhoofaan. Ma fahamtay? Oo liquide bay qaadaan, suwaa Dubai bay kala dhaadhacaan, suwaa waxay kala dhaadhacaan baa laygu yidhi Hargeysa. Markaas de waxaas wax dhici karayana maaha de wadankii ilaa ee internationalka ee dollarka laga isticmaalayay si maxaan ku dhaha baananka loo idhaahdo dilaacsan ma qaadan kartiin iyo tacadaanka ee maxaan ku idhahdaase isaga loogu ogol yahay.
Maasha Allah, inaadeer bal laba midhidh igu soo gabagabee curadow, shaqana way ii taagantaho, khalaas waan sir sii hagaajin, qof kale waan soo qaban oo ku joojiyo ku gabagabayna.
Marxaba, waan soo gabagabeynaya. Xabadaana waan ka arkay, waxaan arkay inay baananka kale oo dhan loo doomineynayo. Maxaan ku dhahaa ninkan isa doorka
Inaaba loo sameeyaba baan ma ahayn.
Markaas waxay ka dhigan tahay taana way soo socotaa, dadkuna way nala arki doonaan.
Sax.
In la idhaahdo haddii tooleel Dahabshiilun dollarka ka qaata, meel kale ha geenina, taana way soo socotaa, ma fahantay?
Sax.
Markaas waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalkaygiiow, waxaad ka hadashay aad buu ii taabtaa, waan dareemaa, moogtahay waddankaagii oo haddana dad kale qaateen ay maxaan ku idhahdaa dadkan maad aragtay dhulkan kula joogan ay kuu faanayaan.
Waa nasiib darro.
Taas damiirkaygu ka dhaqaaqaa. Anugu de waxaan odhan karaayo iyo waxaan ku caayi karaya waan ku caayaa, laakiin maxaan ku idhahdaa se dadka jooga in yar inay maskaxdooda fikiraan ayay ahayd. Markay arkaan aqal Isaaqoo agtooda oo laba qof ilaa saddex qof laga shaqo geynayo, iyagiina shoomeeri yihiin, ay isku dibloon yihiin, ay jaamacaddii kasoo wada baxayaan, dadku miyayna is odhanin dadkan maxaan kaga duwannahay?
Oo dad inalayaala oo waan bursan ahayn oo dalka waxba ka hayn.
Inalayaal weliba. Inalayaal. Anu waxaan garanayaa dad jaamacaddii kaala soo baxaya. Inan baan garanaya jaamacaddii kala soo baxay, wuxuu igu yidhi Briton anu waan shaqo tegaya, runna way noqotay, uuna shaqo tegay.
Aad iyo aad inaadeer, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay inaadeer, line baa taaganay.
Ogtahay. Marka anu waxaa odhanayaa dadka reer Jabuuti iftiinka, dadka reer Jabuuti iftiin baad u tihin adig iyo aqoonyaankuba, ma fahantay? Laakiin inay nagu xidhaan weeyaan, ayna dhegaystaan. Waxaana kusoo gabagabina, waad mahadsan tahay adig iyo aqoonyaankana waan isalaamayaa insha Allah. Waa kaade walaalkayga, waad mahadsan tahay.
Inolow inaadeer, inolow. Waa nin tolka ninkan Yunis Muuse, raggu Ilaahay adduun iyo aakhiro karaamay marka basaaska Xasan Sheer laga reebo. Walaalayaal, Dahabshiil inaa loo sameeyo ban Jabuuti waa khalad walaalayaal. Dowlad baa qaadi karaysa meel xawaalado baan baa loo sameeyey. Baanka BCI iyo dalka Jabuuti ee weyn Hargeysuu ka furay, ninka Hargeysa tagaa garanaya. Kooraanka connection internetka, connectionka internetka waxaa siisa dowladda Jabuuti. Alo, calaykum asalaam. Ciisan boo cusbiyaan Ciise ayaa ka tahay walaal doonka ayaa kasii tahay. Waa lasii weydiinaya, ayaa ka tahay walaal doonka. Haye, ku soco, because wax waliba Wax waliba- Raallahu abti, wax waliba waa inaan iska hubsado dee abti.
Abti, horta waan ku salaamay. Marka ugu horeysa aad baan ku salaamay.
Abtiyaasha ma jecel ab Soomaaliga inaan kusii dheereeye.
May, Soomaaliga maaha xitaa dee, yani macnaha qabiilka ahaan baan diidaya inaan hilibka hoose inaan sii dhaadhacay.
Mee lambarada Sweden way dhibeen, way dhibeen lambarada Sweden.
Aan maadaama
Hameenkii baa ka seexan kari lahay, kuwa badan oo cusbayaana ku jiro. Telefoonka ma baktiyo anigu, ma baktiyo internetkana. Hameen oo dhan bay soo wacaan oo ka seexan kari lahaa. Ku soco abti, adaan kugu soo gabagabayn.
Haye, marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan ka hadlo ninka la yidhahdo Xasan Sheer.
Sax sax.
Xasan Sheer, ninkan Mahad, anu markii hore waxaan moodayey qoladan Gadabursi amba Idoor inay basaaseen oo ninka ay maaragtay ay ay wax ku sameeyeen oo ay maaragtay sabab iyo inay u lahayn baan u weysta anuga ani ahaanteyda amba Ciise ahaan maaragtay khas ahaan markaasa loo eego.
Waxba kuma sameyn. Waxba kuma sameyn. Cusbayaan. Sax.
Laakiin Xasan Sheer markaad soo bandhigtay waaban yaabay, bishaxay igu noqotayba.
Sax.
Waaban yaabay oo argagax bay igu noqotay ninkan Ciise haddana saa walaalkii u galaya.
Sax.
Kolley maaragtay Yunis Muuse ku dheera maayo, waan tolkeen maaragtay laba kelmadood baan doonaa inaan dhaho, laakiin waan iska dhaafaya.
Iska dhaaf, dad fiican bay leeyihiin. Shaksi Yunis Muuse oo dhan oo u cambaareynay waa shaksi uskaga kaniye.
Waay.
Abti dhaaf.
Waa yahay, waan dhaafaya abti. Waxaan doonaya inaan ka hadlo reerka maaragtay Gadabursi, ugaaskaan doonaya inaan ka hadlo.
Sax, ragga la bahdilay maanta soo.
Wanimo yahow, reerka maaragtay Ciise ee abtigii maaragtay maaragtay nala degan Ee maaragtay ee goobta maaragtay wanaagsan ee markay maaragtay waxa u baahan tahay inay siiyaan, inay soo dhaweeyeen, ee maaragtay deegaanaday lahaayeen ay soo dejiyeen, ayaad ku kibriteen bad maaragtay balaayo iyo waxyaaba aan jirin aad u yeeratiin. Waxaan uga dalinaya waxay tahay, war ogaaskan weli wuxuu imanaya baa lagu yiri Jeelac may hadda waa Boorama, meeshay maaragtay sawirka soo dhigtaa mar waliba. Boorama waa tan, Boorama way qurux badnaad, Boorama waa ka way horumartay.
Boorama jacaylkaygaa yaalla la bahdile Jibriil Abokor.
Bismillah. Markaasaan weliba dee Jibriil Abokor maa reer Xareeb baba ayaa bahaba dishaa lagu leeyahay, reer Jilib kasii hooseysa. Kowdhe. Marka waxay ahaan ma raggan maaragtay ogaaskooga soo gelin kari waaye oo gacanta qaban waayo oo Boorama keen kari waayo ayay ku leeyihiin maya, Isaaq ma waxaa maaragtay ka saaree, waa reer Gadabuursi ka mid a ayaa maaragtay ka saaray. War waxaa yidhi niyahow maxaa qaldan? War maxaa qaldan horta niyahow? War niyahow, nimo yahow, ma Isaaq baa meesha ka ayaa ka taliya mise Gadabuursi baa meesha ka taliya abti meeshan laantan?
Mayda Isaaq baa ka taliya. Boorame waa deegaan Gadabuursi, waa lagu bahdilaa deegaankooda.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin iyaa amar soo siiyey, iyaa maaragtay soo fasaxay amar?
Isaaqa dhexdiisa.
Soo meel maaragtay soo Hargeysa soo laguma soo fasixin. De waa saas weeyaan. Marka anigii bay naga dhaadhicinayaa ama Soomaalidii bay ka dhaadhicinayaan inay maaragtay qolada Gadabuursi inay maaragtay ogaaskoogii bahdileen bay naga dhaadhicinayaan. Eeg hadda. Marka waxaan leeyahay nima yahow, markaad rag iska dhigtiin buugan goortaad dhamayn doontiin garan maayo, asaad ugu forortiin maaragtay jaamacadaad ku forortiin goortaad ka dhalacaysiin garan mayno.
Waxbana kama soo baxan. Waxbana abti kama soo baxan. Abti, jaamacadahanay dhigtaan PhD googa waxba kama jiro, cadowgooga iyo sadiiqooga ma kala yaqaan. Waxan waa been, annaka waa propagandka u turno, way qaateen, waxba ma bartaan abti, madax adagiina soco.
Marka waxay yahaan horta taasaa inigu filan maaragtay inaad hadashiin, inaad isqaraysiin bay ahayd ba maaragtay. Taasaan horta uga baxaya, ku dheeraa maayo kulley maaragtay waan uga baxaya. Nimankan waxaan galayaa nimankan la dhaho Idoor Isaaq. Nima yahow Isaaqow, waad ogtihiin Ciise abaalkay nii galeen, waad ogtihiin maaragtay abaalka maaragtay ay nii galeen Ciise, ninkoo maaragtay deginta inaga dhigay maaragtay la mariyey oo aad baabi'i gaadheen oo maaragtay Ciise inii soo gurmaday oo maaragtay hadday jabha tahay, hadday maal tahay, hadday xoog tahay, way maaragtay ni garab istaageen.
oo biyo iyo wax
Ay maaragtay maanta aad maanta weliba Jabuuti aad maaragtay aad nagu imaadeen oo maaragtay nagu dhacaysiin oo weliba wixii aad doontiin aad qaadanaysiin. Odagan Ismaaciil Mugedana marka wax qaatana sirogeera lagu taagaya seexanaya. Ee marka dambena Ciise wax xaday amba wax la baqsaday amba wax sameyn maaragtay ka cararana lagu soo dirayo soo ordayo. Eedhe, waxaan la yaabay ninkan la yaado Gele Arab. Waniga Geele Arab waa qoloma, waa reerkee baan yidhi, ma garanaysaa?
Waa qolo yaroo Arab.
Halkaa qol kaliya waa Arab, Arab waa ma Carabtii Yamanta mise Sacuudigii? Maya, waa Arab, Isaaq weeyaan.
Waa Isaaq.
War yaa Ilaahay yaqaana ya war ma arabtaan sheegaysid? Ma Arab ma Carabtan baa? Maya, ma Sacuudiga? Maya, ma Yamanta? May, reer Isaaq ka tirsan baa laygu yidhi kowdhe. Marka waan la yaabay, waxaan la yaabay weliba ninkan maalinta dawladaa soo bandhigtay isagana maaragtay gabadheyna maaragtay la bashaada ay sheegaysay, iyadaa ikhtiyaar kale, iyadaa raacday soo ma abti? Anigu dee waxma ma sheeganan, iyadaa raacday.
Maba soo noqonayso dalka Abti, dalka kumaba soo noqonayso.
ninkan maaragtay iyadaa iska doona.
Naagta nin Isaaqa raacda amba naagta nin Isaaqa xaaraanba kula samaysa waxay doonayso waa la masaafurinayaa abti. Xeerar badan ba waxaan u dhignay ee abti, adoo raalliya iisoo gabagabey, waa khalaas, shaqada ku galaya abti macaane, adoo raalli.
Marxaba, marxaba. Waxaan uga tegayaa Saaqow, waa la iska daba iman doonaa insha Allah. Taan lagu dhigteen mid ka daran haddii nin lagu dhigi waayo. Heedhe Isaaqow, waxaad doontiin sameeya, waxaad doontiin laaqlaaqa, waxaad doontiin sameeya, laakiin mida la iska daba iman doona weyn taas ogaada.
Wax la iska daba iman doono weeyaan. Sidaa doontin ugu bashaala, sidaa doontin ugu faana. SNM iyo mujaahid iyo waxaad sheegaysiin sheegta.
Waa riggeeska ma Jebiyaan, riggeeska ma jebiyaan abti, anaa kuwa.
Marka waxaan ku leeyahay, hadalka waan soo xiri doonaa. Waxaan leeyahay Ciisow, Ciisow, ninkaa nabadiid ku xirnaada, hadday maal tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday maaragtay ficil tahay, ninkaabaa maaragtay Ciise maaragtay usoo jeeda. Ninkaa ku xirnaada, ninkaa la shaqeeya, ninkaa garab joogsada maaragtay haddii aad doonaysa inaad meel fiican aad gaadhin. Assalaamu calaykum, waan ka baxay.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Gabadha Jarmalka iga soo wacaysa in adeertay, saacaddu way kaa dhacday. Waatan saaxiibadaa ku jirto, saacaddu way kaa dhacday. Marka walaalayaal, haddii aad moodaysiin inaa waxaan la iskaga daba imanayn, waa ka nabadiid, waa ka nabadiid adeer. Kan waa kii Mareexaan, waa kii Mareexaan ninka, waa kan kii Ciisaana, waa kan kii Ciisaana. Waa la iskaga dambeyn doonaa. Xoolaha iyaga intaad qaadatiin, aan baanani dhisno, aan kooraanana siino, kadibna waadna soo caayaysiin, hablaha iyagana waad la tumanaysiin miya? War waxa waa la iskaga dambeyn. Walaal, meel kastaa joogtiin, hablaha cawradaha, inamada cawradaha Ciise iyo inamada Ciisaha waxaan farayaa iska ilaaliya walaalayaal. Anu naguma talinayo zino, fusuq naguma talinayo. Iska ilaaliya ragga iyo hablaha dumarka fiidiyoyaashan dadka laga duubay. Wallahi dhowr video baan hayaa, dhowr video baan hayaa. Iska ilaaliya weli siiba dumarka iyo ragga. Haddii aa waxun samaynaysiinba, qofka ma jeceliyey waxaan ku dabacseer maaha qofka telefoonkiisu inuu xalkaa kuu oolin, agtaada inuu oolin. Waa taa sariirtii telefoonku dhinacan waa inuu yaallo. Iska ilaaliya walaale. Wallahi hablo badan oo cawradaha oo laga duubaa jira san kuwan maxay ahayd hablahayna Soomaalida dalkan degan, addoommadan foolfool xumee dhagaxda ay ka duubeen ee websaydada wasakhda soo dhigeen. Hablaha iska ilaaliya, hablaha cawradaha iska ilaaliya Jabuuti jooga, hadday noqoto Carab, hadday noqoto Ciise, hadday noqoto Cusbiyaan, because gabadh waa gabadh un, hablana way nala dhasheen. Marka rag saqajaanina jiro oo Ciise leh oo Cusbayaan leh oo Danaakile leh. Markaa iska ilaaliya walaalayaal. Meel kastaad joogtiin waxaan leeyahay jimco mubaarak. Barnaamijka jimcaha soo galay. Meel kastaad joogtiin daclada adduunka waana soo salaamay, si gaar ahaana abtiyaashii baan u salaamay. Walaaldoonka noolaada. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-keygana subscribe walaalayaal,